Ya horta gabdhaha Allaha noo hagaajiyo kulligeenba, gabdhaha Soomaaliyeed. Ninkii gabar la dhalato markastay baash fuusa iska imaan kartaay. Horta gabdhaha Allaha noo hagaajiyo. Naag kasta oo niman ku dhedhegtana, naag kasta oo meelahaas dhaqda isu warwarta oo niman ku warwartana, ogow walaalkaa beri lagu caayi doonaa. Qabiilkaa doonta ahaw, qabiilkii aad doonta ahaw. Gabar kastoy isbabalqi, meelaha tag, nimanka xabadka saasaar ee dhuqdhuqay, la seexo, waxaarta la sameey, leefleef, qabiilkaagaa lagu caayi doonaa. Walaalkaa ma kaftami doono. Waa la iska dhaarsanayaa. Ani waxaan idinku talaa, gabdhow, wixii maanta uu Sharma Boy Amiish ku sameeyey cashar fiican ha idin noqdaan, cashar fiican arrintaa ha idin noqoto. Wallah anigii baa naxayba, acuudu billah. Hadda fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri ragga Soomaalida kaa sheekaynaya. Hadda gabadhaas oo la dhahay Amiish, inkastoo aan dhaqankeeda aan ka helin oo ido qof waayeelaho, qof weyne ay iscarcaruurayso, cawradeeda ay bunanayso aan ka helin, haddana dee waa hooyo Soomaaliyeed uun, adiga ilmay dhashay. Gabadhaas hadda ma baxday, Jabre ma aade, Jabre iyo Marcos iyo Nairobi ugu tagtay. Fiiriya waxay ka sheegi doonaan. Wandhay waa laisku dhacaa, wandhay waa laisku dhacaa. Waxa ay dhihi doonaan meel iga qora. Hadda soo laisleef maaya hor TikTok. Horta waxaa igaga warramayaa TikTok maanta waa laisleeleefa, beri waa lascaacayna, waaba saas TikTokaba. My brother, my sister, dhuq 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 dhuq, my queen aa maqlaysaa. Ah, hadda maal dhaweyto Garyaqaan iyo Jabra soo isma leleefayn. Hadduu nin raga jira waa nin raga, hadduu geesi waa geesi. Maanta ka war xaggee xaaladooda mare? Waa meeqa? Waa few days, waa maalmo gudahood. Ya fiiri Lucino iyo say isku ahaayeen Jabre ma xasuusataan? Huda Amuun Jabre say isku ahaayeen ma xasuusataan? Tareenka uu hadda u baxshay mise tareen buu u bixiyeba? TikToka Kashka iyo Jabre iyo Kashka iyo Garyaqaan say isku ahaayeen? Sadaq Cagmadhiga iyo Garyaqaan say isku ahaayeen? Sheekh meel taagan Garyaqaan say isku ahaayeen? Qaalmule Garyaqaan say isku ahaayeen? Fiiriya dadku markay kasi maahayaanna waxaa waaye meeshaan waxaan maqli jiray cimilada Yurub iyo naagaha Yurub layskuma halleeyo. Micnaha bannaanka u baxaysa idoo qorrax jirto, jidka markaa sii socoto roobaa bilaabanaya, roobkiyaa dhammaanaya, qabobaa soo dhacaya. Naagtii adoo qabtaa ka tegahaa la yidhi waydarka markaas soo laabato bacdii madoobida bannaanka ku taalla tiya ku ogeedba maahaba. TikTok waaba saasba wasleefayaan. My brother, the legend, the goat aad maqlaysaa, the goat aad maqlaysaa, oh my God aad maqlaysaa, you are the one and only legend aad maqlaysaa. Haddana laga roone qomluud qomaluud gale, laangaab laangaab dhalay, faqri waa saqiirtay, wallahi bilah tallah waad ku saqiirtay meeshaan aad maqlaysaa. Haddana waa maalmo gudahood, few days asaas loo kala babaxa. Waxaa fiican marka inta aad waxaasoo dhiba mar lahayd, waxaa fiican haddaad maskaxda waayaar ka tahay inaad is aruuriso. Ani weliba gabdhahaan la is aruuriyo, gabdhaha Soomaalida waxaan la is aruuriyo. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah laba nin baa daaqad wada qabsanaya. Labadoodii nin maxay isku haystaan ma taqaanaa? Kana gabar buu caayayaa, kan kalena gabar kale uu caynaya.
Laba gabdhood soo baxayo. Dhaq, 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 dhaq. Ha. Baa, libaaxi diray. Cabsi, cabsi, my queen. Waryaa ma kula laabta naagta sokota queen. Tanoo kale ma kula laabta. Ninay la dhalan baa ciil qaba. Aa maqle. Habeenka dambada waxaa maqlaysaa. Hodmaney waasaan. Naag xunoo Hodmaney la dhaho. Hodmaney waxaa tahay waa lagu yaqaanaa. Cashad gurtay waxaa tahay waa lagu yaqaanaa. Heblaay hebelay mi maqlaysaa? Naaga yahow Nicimo Jokaray mi maqlaysiin? Haa Nicimo, he maxaa dhacay? Naag ninkii qabay ku qabiilta annaga nugu qabiil maaha aad maqlay haddana. Waaba laga baxayba. Gabdhihii sheekadii waa looga baxaba haa. Ninkii qabay ku qabiilta annaga nugu qabiil maaha aad maqlaysaaba. Hay. Hadda kan Sharma Boy. Nicimo Joker iyo aniga weligay isma qabsan. Maalintii aan keen xunkaa ka oysiiyey oo hadda cayahaya ninkii qaba Nicimo qaba. Kan xun Sharma Boy markaan webaa ka siiyey yay soo oysay, u soo hiilisay, danaana ku timid. Maadaama ay reexdiisa hoos isku yihiin ee waxay istiri wiilka yarka ah eedada u taa u hiili. Maxay ka dheefta hadda? Horta inuusan qabiilku xataa mar qaar fiicnayn, bal hadda kaas hiilladii u hiilisay maxay ka dheefta Niciim maanta? Allow yaa habeen qura nin baa heesay wuxuu yidhi, mise gabar bay ahayd maaqa, qof baa heesay wuxuu yidhi. Qof baa heesay wuxuu yidhi: allow yaa habeen qura uurkayga qala oo qudha oon la iga jirin qaruumaha ku loolama ku yidhaa garta u qaata. Allow yaa caawa Nicimo Joker yidhaahdo buug qor oo tolkaa ka qor. Wax ay waxa war ka buuxa meel ku hashay la'da mooye, war baa ka buuxa. War wuu ku jiraa Nicimo Joker say u sheegto. Fiiri say u sheegto ee aqoon la'da. Hadday hadda tidhahdo waa warramaana, naag xun baa tahay, cayd unbay u siyaadinayaan, saasaa tahay unbay dhahayaan. Ayaduba iska ayay korisa umale war waa haysaa, akhbaar bay haysaa, akhbaar fiican bay u haysaa Soomaalida. Hadda ka hor marna Jabri la talisay, marna Caaisha la talisay. Jabri oo la talisay waxay ku tiri: Jabrow, qabiilka anaa kusoo baaba'ay, iska dhaaf. Waa ka diiday, waa baqbaqiyey. Maalinta maxaa la arkay? Ilaahay iguma ogid, Ilaahayow iguma ogid, qabiil damba soo dhaa gacma ku taaga ee aragtay. Waxay ku tiri: iska daa qabiilka, kuwaanaa beri kugu soo jeesan doonee, nin Soomaali noqo, Soomaalinimada ciyaalka xaafadda la shaqaysay, washwashkaaga waxaaga oo ku qaraabo. Qabiil buu dhex galay. Waa kuwaa markii dambe Qaadmulli isagii wix kala dhex dhacay, isagii Cumar Maxamed wix kala qabsaday la ogaa. Fiiri marka maanta in uu Sharma Boy gabadhii dekanada u gashay oo gurigeeda u dhaco. Uu ka xishoo waayey weliba jufo hoos isku yihiin ka xishoo waayey. Waxyaabaha oo aan leeha waaye sidii rabo Allah na solo siiyo. Fiir, sidii rabo Allah na solo siiyo. Ka waran gabadhii kusoo dhaway Seattle Washington, wixii dhex maraba ka sheegan. Uu yidhi: adna walaashay, adna walaasha xaaraan baa kula jiifo wuri, adna walaashay xalaal baad kula jiiftay. Show annaga ma ogin markuu baxayo oo ninkan baxayo oo uu mataqaanaa aadayo oo Seattle Washington naagtan Amiisha u tegayo, ileen cunugan Sharma Boya wuxuu ka wadaa aargoosi baa socda. Ilaa ninkaan naagtan uu tegayo, uu sawirada la soo gelayo, leeyahay waraqda la sameeyey, ileen ilka casaa lagu xumaynayaa. Ani ma ogi. Bal habkii u fikira fiiri. Ayadana lejanow my brother the only ay leedahay, ma oga wax loogu socdo. Waa bahaahin, waa baahin, waa baahin waa. Bal hadda marka maanta arrin weyn baa dhacday. Arrintaasina fiiri, dhegayso, sheekaan idin hayaa. Gabar Xawaadle ah oo Cali madaxweyne ah ayaa rag Xawaadle ah maanta waxay ku samey maaragteen rag Xawaadle ah, dhalinyaro Xawaadle ah. Sawiradan tusaa sug.
Dhegeyso. Nimankaas mujeedi, nimankaas wiilashaas mujeedin yaa gabadhii kufsaday. Gabadhaas wax aan lagu sameynhayn ma leh. Wiilashaas waay Facebookaa soo dhig sawiradooda, qofkan waa kala soo dhigi karaa. Wax aanan wiilashaa lagu samayn ma jirto. Wiilashaas wax walba ay ku sameeyeen gabadhaas, siday u gelayaan, waxa ay ku samaynayaan, Ilaahay unbaa loo sheegtaa. Ka war, Ilaah baa idinku dhaariye, ka warrama. Marka waxaan ku baaqayaa dadka waxaa samaynaya, please and please, Ilaahay kuma sama diide dadka waxaa samaynaya ha loo tago, ha lagala hadlo, arrintaas ha la xalliyo. Haddii Soomaalinimo jirto, nimankaa cadaaladda ha la hor keeno. Aniga qof wax uma diro, laakiin haddaa aragtaan gabadhaas 20 video bay ka duubeen. 20-ka video haddaa aragtaan waa yaabi lahay say noqdeen. 20 video aa laga duubay, 20 video. Ya dameer miya? Dameer qof bini aadan maaha miya gabadha? Bini aadan maaha miya gabadha? Nimanka waxaa ku sameeya waa Xawaadle. Nimanka waxaa ku sameynaya Xawaadle waay. No fiirsiya yo, aniga cawradii ma fiiri karo waayahan. Maxay tahay? Markaan cawro fiiriyo bartaasaa lagu dhifanayaa, muudkaaga tegaayo. Wax xun oo xun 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 aa lagu samaynaa gabadhaas. Waa lasu dhiibaya gabadha, waa lasu dhiibaya. Okaasha isu aan fiiriyo horta.
Qaraaxo baa ku mooday. Maxaa iigu la yaabka badnaa mataqaanaa markuu yidhi aniga weligay Jabra ee qabiil macaani sababta videoga hadduu arko cuqdada u dhimanaa cuqdad. Bal marka hore videoga la daawada, saaxiibayaal.
Dee Jabra qabiil uma caynaya, dee qabiil loo caayana ma lahan, dee waa nin Cabdiraxiina.
Jabra maxaa dhahay? Qabiil loo cayo mar miya Jabra?
Livekii Sharma Boy maanta hadduu ku mooday, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay qosol iyo qaraaxo baa ku mooday. Maxaa iigu la yaabka badnaa mataqaanaa markuu yidhi aniga weligay Jabra hee qabiilu macaani sababta saaxiibkay Jabra videogan hadduu arko cuqdada u dhimanaa cuqdad. Bal marka hore videoga la daawada, saaxiibayaal.
Dee Jabra qabiil uma caynaya, dee qabiil loo caayana ma lahan, dee waa nin Cabdiraxiina. Qabiil loo caayi karo maba lahan. Weligay anoo Jabra qabiil u caay maarag.
Ya.
Dee maba awoodaba, adi ma aragta anoo qabiil
Waa cabsan yahay qofka markuu cabsan yahay been ma sheega moogta. Walle adiguna bloga ku haysta naagihii isoo wacays. Haddaana ku blog ey dhalaan ah, haddaad ana blog furtada kaa geliya ey dhalaan ah isoo wacdaya aana ka cab.
Caayi karnaa laakiin
Livekii Sharma Boy maanta hadduu ku mooday, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay qosol iyo qaraaxo baa ku mooday. Maxaa iigu la yaabka badnaa mataqaanaa markuu yidhi aniga weligay Jabra hee qabiilu macaani sababta saaxiibkay Jabra videogan hadduu arko cuqdada u dhimanaa cuqdad. Bal marka hore videoga la daawada, saaxiibayaal.
Dee Jabra qabiil uma caynaya, dee qabiil loo caayana ma lahan, dee waa nin Cabdiraxiina. Qabiil loo caayi karo maba lahan. Weligay anoo Jabra qabiil u caay maarag.
Ma arag.
Ya.
Dee maba awoodaba, adi ma aragta anoo qabiil u caay.
Maya, nin iyo nin baa isku caydaan.
Nin baa isku caayi karnaa laakiin ma u caayi karo qabiil.
Laa ilaaha illa anta rasuulullah sal allahu alayhi wasalam, laa ilaha illa rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Waxyaabihii kaleeto iska aflagaada wax fiican maa lasoo qaatay, laakiin ninka boqolkiisuu galay Sharma Boy Jabra boqolkiisuu galay oo wallaahi aan cuqdada egeleedo haddaa Jabra ahaa walaa cuqdada egeleed. Lacalaha talo wuxuu soo caba maanta wuxuu soo cabay waxa wuxuusan hore u cabi jirin oo cabaa malayna oo Sharma Boy ayay dhalaa tahay. Ninkaas magtiisa lagaa rabaa waanu ku
Sharbay nuuc nuuc xun soo cabe. Qofka markuu cabsay maaragtay, marka uu qofka cabsay maaragtay, been ma sheego.
Qofka markuu mood ku jiro oo cabsan yahay been ma sheego. Fiiri. Sug, aan raadsiye, aan raadsiye, sug. Markuu cabsan yahay maarata qofku been ma sheego. Fiiri.
Ilka Case ma hadli kartid. Cumar Maxamuud waxba kama sheegi kartid niyow, lifekana waa ka baxay. Ilka Case ma hadli kartid. Haddaa hadasho waa inaad sharma ahaan u hadashaa, laakiin adoo ogaadeen ah ma ka hadli kartid. Cumar Maxamuud hooyadaa wasa anaa ku dhoofin jiray diyaarad intasaa kuu saaro baa addoon ahaan kuu gadan jiray. Dhiladu ku dhasho wase, and you know the history, taariikhdaa og tahay. Afqalooc gus a afka kaa gelin lahaa caawa hadduusan TikTok uusan yeelaynin. Dhiladu ku dhasho wase. Waan idin salaamaya aaba, saasa u raaxaysta nin Cumar Maxamuud. Marka ay maaragt taariikh baa dadka soo hordhigaa, laakiin waa kaa codweynahay, waa kaa gus weynahay. Ani Ilka Case ma hadli kartid. Cumar Maxamuud waxba kama soo nin majarteena maahana. Ani waa dhiiggeyga, waana jeclahay saaxiib Jabra, waana u ogahay intuu ii dhintay, waana u dhimanayaa markii laga tugo. Laakiin markuu ninnimo igu soo bareero, dee nin iyo nin baa nahay, laba nin oo majarteen aan ahay, majarteen kuma xisaabtami karno. Laakiin Jabra isla markuu igu soo xisaabtamo waa ka shidanayaa, laakiin xagga marka la dhigo waa nin Cabdiraxiin oo in adeerkay uu dhiigkayga adhiyo oo social media xariir ku joogo. Weligeyna waa dhihi jira saaxiib, ma fahanteen? Weligey waana ku xisaabtan qaana, laakiin waa ka tahay ani ma aqaana how ay ku dhacday, 'cause you are nothing. Dhiladu ku dhasha wose. Marka qabiil ha igula xisaabtamin. Rap baa kaaga badiyey, wax walbaa kaaga badiyey, everything baa kaaga badiyey. Marka qabiil ha isku dayin, never. Waa meeshaa ku bahdilmi lahayd hooyadaa wase. Ogaadeen baa waxaa ka ahay kulaha yaa ka tahay hooyadaa wase. Ani nin Cumar Maxamuud baa ahay aabo, nin Cumar Maxamuud oo majeerteena ahaye. Yaa ka tahay ogaadeen? Markaa ka degtayaa ka sheegi kartaa. Ilma adeerada afka hayii gelin calada ku dhashay hooyadaa bas. Haddii kale waa bahdilme, addoon addoon dhalo Etoobiyaana noqone. Nacalad baa ku dhashay, sharaab niyahow, hooyadaa was. Waan idin salaamayaa niyo qadhalay kuwaa ka tahay ani ma aqaan.
Ninkan Sharma Boy gabadha Maryuuna.
Cumar Maxamuud.
Ogaadeen inaan guursado lix.
Cumar Maxamuud.
Ninkan gabadha celceli jirta yaa, gabadha Maryuuna celceli jirta ninkan yaa, markuu cabe iyo gabadha malaha celceli jirta oo malaynaya xun oo isu dhaamiyey yaa. Too much waay tan cabitaan xataa ma dhihi kar noocan wax kale waay. Ka fardaha la sii qamriga fardaha ma cabay.
Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daayike. To be like maceeba hadda waayahay ma intaa 5 sana Cumar Maxamuudow.
Arda codkaas, codkaa Cumar Maxamuud ay leedahay ninkayga ii daaya gabadha, codkaas viral buu noqonayaa. Qof kastaa isku duubi doonto 50-ka sane ee soo socota. Ceebtaa Cumar Maxamuud wallahi iska dhaqmi kama dhaqmayso.
Haddaanu ku leeyahay hal jeer, laba jeer, 50 jeer, haddaa adigu gabadha Cumar Maxamuud ah sharaf u guursatid, anigu gabadhiina adeertaada ah waa ka dhilaystaa, isuma quuro dhiladu ku dhasho was.
Isoo follow garee.
Haddaanu ku leeyahay hal jeer, laba jeer, 50 jeer, haddaa adigu gabadha Cumar Maxamuud ah sharaf u guursatid, anigu gabadhiina adeertaada ah waa ka dhilaystaa, isuma quuro dhiladu ku dhasho was.
Naag walaalow, mararka qaar gabdhaha waxaa istaa ku dhasheen ceeba ku dhalatay. Mararka qaar is tiraahdaa xaaran xala dhashanaya olada doontaan ahaatee baalkiina ma ilaashataan qorinkaa doontaan ahaadee maa dhiiqada iyo qurinka iyo balaayada waxyaalaha meelaha adhuqdhuqleeda maa joojisaan heerkaa doontaan ahaadee. Ilaahu sharaftaa naga qaadi, ilaahu sharaftaa naga qaadi. Bal maad is aruurisaan duca qabooy, is aruuriya, is aruuriya aan leenahay. Way soo socotaa kaliya waxa hadda ay ku socoto gabadhaas ogaadeen keliya maa ogow hadde kuwa kalaa soo socday ogahay, kuwa kale Mariixaan Habar Gidiri kulli ku socotaa ugu fusaas hal meel keliya maaha qusquslina. Ha, way igu soo socotaa idinkana. Ha, ogaada, ogaada. Ha, meelo baa laga yaabaa ninkan markuu cabo been ma sheegay, meelo baa laga yaabaa inuu galay. Ha, hadda ha farxinin waxbana. Mariixaan iyo Habar Gidir iyo qolo kale waxay ahayn, qoladii kale iyo ahayn, kuwa kale iyo ahayn, kuwa badan ogahay. Ah, Hadhihinina jooga hadda. Waa soo socotaa. She is on the way. Naagihiina ka adkaada, xaaray xaaraantu dhashay. Haddaa ka adkaa weysinna, ha u doodinina. Haddii la cayo, haddii wax walba lagu sameeyo, ha u doodinina. Ilaah baan ku dhaarta, naarta Ilaahay geeyo naag xuno oo qashin aan ka celin waayo, dhihi waayo qashinkaa futada ilaashaan. Ilaahow Rabbiyow, haddaan u hiliyo kansar igu kansar haddaan u hiliyo, haddaysanba ayadu aysanba edab yeelahayn oo qofka biniaadamka mar qalad ka dhaca oo laba uu ka dhaca jeer. Waraa firi firi firiya firi gabadhan hadda maanta lagu caynayo Ogaadin maxay ka soo bilowda mataqaan? Dhaqxumada jalaato nin Turkiya inagu niikisay ka soo bilowda, halkaasay ka soo bilowda. Waxaas baa qabiil marka lagu cay karaa. Waa inay geb ka dhahdaan, geb ka dhaha, ha sheeganina, hala sheekaysanina, geb ka dhaha. Jalaato Turkiga yaa xasuusto. Ha laa ilaaha subal wixii aan sii waday.
Hawiye weligiis ma seelin.
Reerkii Ogaadeen.
Waxaan ka soo salaamayaa wadanka.
Soo qoray Majarteenowda adaysi jooji. Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda, waa runtii. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daay. Soo qoray Majarteenowda adaysi jooji. Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda, waa runtii. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daay. Bilahi maceeba.
Gabadheena naga qaba, noo fur dhaxda marka maraysa, gabadha noo fur. War guskan gus ogaadeenoo baahalo cowyahan weeye. Guskan aniga go'a shaarka camal garabkaan saartaa, landheera landheera dhalay weeye. Guskayga cadhuufaa ku waraa, guskayga cadhuufaa ku tufa markaan rabo inaan guskayga biyo cadhuufaa ku tufaa baraada ma la gaaraa. Lacala waxaati kaali guskayga falanqeeya. Waraa raggan guskayga falanqeeyaan wax runtuu sheegay laayihiin. Daahir Calasow siduu u naagaystay ayaan anigana u naagaysanayaa. Meeshaan ku arkana waa wasaa.
Soo qoray Majarteenowda adaysi jooji. Cumar Maxamuud waa ninka wax daba socda, waa runtii. Cumar Maxamuudow, ninkayga ii daay. Bilahi maceeba.
Haya, Cumar Maxamed see dareemaysid maanta? Ree Qalaf ka saar, ree Qalaf ka saar, Cabdi Ciisena ka saar, inta kale Cumar Maxamuud see dareemaysid maanta? Waa ragga la celi waaya tiinoo gabdhahan hoostooda wuxuu iska daaya idinka waayo iyo ninka gabadha idinka qaba. Hadda see dareemaysin? Gabadhii baa ka soo horraysaba isagaa dactaas ka dhilaadeen, gabadhii baa ninkayga ii daaya iska dhahaysa. Haye, maxaad samaynaysin marka? Dhegeyso, qalbadda intaad jabto aad meemeemeeto hooyada qaba. Waxaa arkay Qadjamula wuxuu leeyahay haddii ninka xitaa qaba walaashay ee hooyada dhashay iyo ninka gabadhii dhalatay ninka qaba xitaa afkaa ka garaaca. Gabadha kula dhalatay waa Sacad, hooyadaa nin reerula ka dhalay. Marka haddii nagala qabo kama daba hadli kartid, dhiiggeeda annagaa iskale. Ninka guursado ee gabadha u dhaxdaa iskale. Meelo kale inta ka qaraabo, xaafaddaa kusoo laaban, xaafaddaa kusoo laaban. Qadiijo, meelaha kale ka qaraabo adeer macaan. Annaga hadda balaayaha noo soo jiidin. Annagu ninka naag naga qaba waa naga qabaa, Allah ku ceeb asturo. Is arki mayno, wax wada dhihi mayno, isu jawaabi mayno, meediyaha ka wada hadli mayno. Wuu naga qabaa, jalaq warqiisa ha wato. Annaga maa ka karna ani maa ka karo. Ree Maxamedow, ree Hilowlow maa ka karaa? Ninka ii daaya man karaa? Ninka ii dhaafa man karaa? Nimcaalow man karaa? Waxaas ma karo, ceebtaas ma karo. Naag bahalkii difaacanaysa miyaani kari karaa? Bahalkii ninkayga ii daaya waxay kamid tahay bahalkiisa ii daaya. Soo ma ogdiin? Ma geli karo. Marka intaa waxaa waa furfurashada. Furfurashada intaa ka badan wadi karnaa? Furfurashada programka intaa ka badan wadi karaa? Lama wadi karo intaa ka badan. Waxaan rabaa marka halka waxaa uga baaqayaa beesha Xawaadle, dowladda Hirshabeelle, in dhallinyaradii gabadha Xawaadlaha ah kufsaday ee maanta waxaa aragtay fiidiyoyada aragtay, ani qof ma forogari karo. 20 ah la ii soo diray. Gabadhaasi siday yeelayaan raggu dhabsida dameerkay laba dhagood qabanayaan. Dhegeyso, waxaan qabaa marka nimankaa cadaaladda ha la horgeeyo. Nin kasta oo gabar kufsadana ha la dilo. Haddaan nimankaa maanta la qabto aan cadaaladda la horgeyn oo birta laga aslin, gabdhaha ma nabadgelayaan. Qabiil kastay leeyihin Soomaaliya, gabdhaha ma nabadgelayaan. Ogow. Ha ha, okay, ordamobilen waa tanaa.
Mar codkan kuu soo dira madaartid WhatsApp.
Haya, hal mar nin hadalka watay, gabdhaha la aamuso. Guud gala.
Haye.
Haya.
Daahirow, hadda bahashii horta waa runo. Horta Soomaalidu Xididka waa la xushmeeyaa. Hadda anigu reerka ugu badan oo aan isdacaayadeeno, aan iscayno ama aan isdagaalno waa Habar Gidirta.
Haye.
Laakiin dee aniga lagama yaabo.
Haye, soo laab, haye.
Hadda Habar Gidirtu dhanka xididka ayakuna waa xeeriyaan, aniguna waan xeerinaa, ma garatay? Laakiin dee adigu dee seedinimada hal dhan baa sheegtay. Sharma Boy wuxuu sheegay inuu yahay seediga xaaraanta ay ogaadeene, taas baa ku daliilin seedigu xaaraan iyo xalaalba waa yahay.
Taasaa horta waxay ku noqonaysaa ogaadeenka dharbaaxyo waxay ku noqonaysaa.
Haade Sharma Boy wuxuu yidhi waxaan ahay seediga xaaraantaa buu yidhi, annagana waa midkan xaaraanta wey. Marka waa seedi xalaal iyo xaaraana weye. Marka ogaadeenkuna
Haye, yaa u keena marka dhibka intaa laeg yaa u keena?
Hadda qoftiiba u keenta soomaa, ileen ogaadeenkuna seedigooda xaaraanta ay ku dhegan yihiin. Marka baasha cadaalad ka dhig farqada, ma garata Daahirow? Baashiisa ku raacin alyaansigii sacadka iyo ogaadeenkiisa ku qaadin, ma garata?
Maya, taas caska soo qaba, caskaa la soo qabto, caskaa la soo qabto, caskaa la soo qabto.
Ha, marka baasha cadaalad ka dhig.
Caska ubax soo dirso.
Daahirow. Baasha cadaalad ka dhig, Daahirow, ma garat?
Casko maanta.
Baasha cadaalad ka dhig.
Caska haya, soo dhowo. Warkii Sharboy waa dhegaysatay, usoo ku maqashiya.
Ne horta waan arkay. Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad baa idin salaamayaa. Dhiyahow, horta dee dagaal hoolmaana baryahanba socday oo ah Majeerteen iyo Seedigood, qof walbana waa ka dharagsanaa. Dagaalkaas hadda muddo 5 bilood uu socday. Sakraan Geesteer, Khadiija Mula, Tigey, kanaasaa waaweyne meesha saaran, qabiilo waaweyn oo ma garanaysaa, yacni meeshii ugu dambeysay bay ka dirayeen, ma garatay?
Haye.
Marka lafajabka reerkan dhibaatada ugu weyn ee haysataa waxa ay tahay iyo qaabka ay u jabeen waxaa ka mid ah reerkii Majeerteen ahaa gabdhahoodii oo dhan intay qolol soo furteen bay waxay dhaheen dumeeshigaya ha laga leexdo. Nimco intay telefoonkeedii soo gashay bay waxay tiri, arrinkayga maxaa laga rabaa Cumar Maxamuudow?
Ninka Idhaafa Cumar Maxamudow, idhaafa Cumar Maxamudow.
Haddii maanta ay dhici lahayd gabar Ogaadeena nin naga qaba inaanu saa u daba, ma garanaysaa, yuusno oonu dhalfadiisa ku dhegno, dee ceebtayadu dee ceebaha way dhaafi lahayd. Sabab nin annaga gabar naga hayaan oo ma garanaysaa ugu yaacyaacnana ma jirto. Hadda Majeerteenku waxa ay ka lashaan ee ay raadinayaan waa dhalfada walaashood galaysa. Xaqiiq marka laga hadlo, waddo kale oo ay u socdaan ma laha. Dhalfada walaashood bay u socdaan. War ninkani gabar buu idinka haya, hadduu ma garanaysaa aad waddo kale u socotaan oo dee barfuunkiiyo wixiini aad raadinaysaan, war ninkani waa nin Ogaadeyna, dhaqankaa ma yaqaano. Fere hadday nin is haystaanna nin baa isku dayin lahayd. Kii sarkhaankaabaa hadlaya, kii geesaha diiraabaa hadlaya, kii baahnaa ma garanaysaa daaqadaha qabsanaya baa hadlaya. Fanaankoodii kan Sharmaysu waa iska sarkhaansan yahay dee. Mar dhow qol buu soo furan, raalle ahaada reetolkayo waan ka dhacsanaayo buu dhahaya, because waa wax lagu yaqaano, wax cusub maaha, 10 jeer bay dhacday oo cid walbana waa og tahay. Haddaba xaqiiqdaa waxay tahay, now annaga ooji haddaanu nahay dagaalkan ceeb naguma aha, waayo annaga nin baana metelaya laandheera oo halkaa fadhiya. Laakiin raggii Majeerteen waa ka kolba mid baa qolaysta, kolba mid baa qol soo furan, waa wada barooranayaan. Waa gabar yaroo walaashoodan baa daaqada soo qabsan bis. Annaga xataa u tegi mayno. Gabadhaas daaqada soo qabsanaysa waxay leedahay, dhalfada dumaashiga maxaa laydinka siiyaa? Majeerteenoo ma xishoonaysaan? War maxaa dhacay?
Ceeb waa idinku teeta gabdhihiina wax ka dheh.
Nimankaygii baa noo dabamaraysaan nimankaygii. Yes.
War heer muudka gala inaad
Haa wallah waa ceeb.
Baska qaado, baska qaado, baska xambaar.
haa Waayahay. Ha, waayahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Ogaadeenow, seedigiina xaaraanta ah ee Sharma Boy oo gabadhiina xaaraanta kula seexday dhalfadiisa ka fuqa. Reerkii Ogaadeenahaa Soomaaliya, haddaad hore u taqaaneen seedi xalaal ah, maanta annagaa waxaan keennay seediga xaaraanta ah. Sida caadiga ah Ogaadeenku waxay ku faraxsan yihiin gabar Majeerteena inay xalaal ku guursadaan, laakiin annagu Ogaadeenka ma guursanee, xaaraan baan kula xidhiidhnaa, xalaal kulama xidhiidhno. Sharma Boy baana sheegay, wuxuu yidhi walaashay haddaad xalaal ku qabtid, anu walaashaaba xaaraan ku qaba. Anu maba islahaynba maanta nin Ogaadeena baa daaqad kula soo qabsanayaanoo wiil Majeerteen oo laandheere ah, ismama lahaynba, because waxaa meesha idiin taallaa seedigiina xaaraanta ah Sharma ka Sharba, dhalfadiisa ka foqa Ogaadeenow. Waayahay, ma dhalfada ma amiish oo iyo raggii Ogaadeen baa wax isku haystaan dhalfadii Sharma Boy, oo weliba xalaal iskuguma haystaane, xaaraan bay iskugu haystaan. War seedigiina xaaraanta ah dhalfadiisa ka fuqa Ogaadeenow.
Seedigiina xaaraanta, weliba seedi xalaala ma ahee, seedigiina sinada weliba qaab sinaa bay ku timid. Annagu Ogaadeenka qaab sinaah baan moo taqaanaa adigu kula xidhiidhnay. Sharma Boy waana sheegay seedigiina xaaraanta ah dhalfadiisa ka fuqa. Sharma ka Sharma, macalinka Sharma, seedigiina xaaraanta ka foga Ogaadeenoo dhalfadiisa, naclatullaahi caleyh. Ar ka fogaada seedigiina xaaraanta dhalfadiisa Ogaadeeno. Waa maxay? Waa ka wada laalaadaane.
Caska qaado.
Ka fuqa faash.
Waayahay, okay, ii kaadiya. Marka eeg, ninkaas hadda waxa uu ka sheekeeyey waa hadal la yiri oo aan ficil lahayn, laakiin aanu ficil cad baan idin tusi doonaa. Waxaad ogeydeen social mediahan intaanu joogno Kaafi Cabdi, soo garanaysaan wiilka caanka caan ku dhalay ee reer Cabdille ee Nairobi jooga, murqaha waaweyn.
Haa.
Tu yaroo carab la oo majeerteenoo daba orordi jiray ayaa xasuusataa. Tu yaroo dabar ani ninkayga waa jecelahay, ragga majeerteena waad garanaysaa, moogtaa meesha nin iyo naag wada sheekaysanaya ku arkaan, waa iyagii waa futada dhiganaya. Adiga walaashaabeed Bashkow, aday kuugu xitaa taasi. Ilmaanu ka dhalay, wicilnimaanu kaga dhalay, weliba haddana naaskay ku haysaa ilmo wicila oo annagu aanu dhalay. Fiiri, oo aanu adiga walaashaa intaanu guryaheedii kala soo baxnay. Hazal baa la dhahaa, hazal waad garanaysaa, hazal xageed ku ogtahay biyahaanu kor iyo hoos baa ugu waa Majeerteen weeye, weliba waa Ciise Maxamed saa filayo, waa inaad weeye.
Hazal Majeerteen baa. Waay.
Fiiri adigu gabar hadda, fiiri gabadha hadda aad ka sheekeynaysa.
Waree, gabdhaha la qabaa ku xadgudbina, gabar kale wax ka sheeg.
Adeerayaantani qoftan mud naga gelitay.
War Daahiro, naga tuur dee, gabdhaha naga tuur, tuur gabdhaha naga tuur.
Fiiri, fiiri Bashkow, annagu ficil baanu kuu sheegaynaa. Gabadha hadda ma garanaysaaye Sharmabay waanu raaxaysan. Aniga ta hadda iga hoos toosto miyaad ogtahay? Ilaahay ha ii dambi dhaafo, sine in la ii cadaabaan ka baqaya. Because laamiyada bacmiikada yar aan ku qayalayaan sii qaataa, xataa meelaha farmasiyada ma maro. Waxaad ka sheekeynaysaa adigu nin iska hadlay oo wax sheegay. Ragga iga damba jeerteen ugu waaweynaa hadda luuqa igu soo qoraya cas bashka reer ma matalo, hooyadin iyo reerka baanaa wasan. Maxaa reerka iga galay? Reerka ma lacag ba ma garanaysa, ma biil baa ku qaataa? Nacala hooyadinka lagu ogaadeen aan ahaye. Hazal oo itusu itaabsiya oon halkaas sawiradeeda soo dhigi karo oo aan awoodo caawa in ma garanaysaa aan dhaho inaad Erkaafi Cabdi oo caawa igu qaada social media kuu joogtanayo oo annaga maaragtay naga soo hoos kacda oo aanan qabin oon xalaal aanan ku qabin, garanaysaa. In Nimco la caayo bad 24-ka saac usoo warwareegtaan, laakiin Nimco gabar gaangistarada oo macquula oo raggii Majeerteen futadooda ma garanaysa ay dhiibanayaan oo 24-ka saac u diyaarsan yihiin inay gugusha ninkooda ay ku fadhiistaan wey. Midda labaad baa waxay tahay, annaga de siduu Qays sheegay, Ilkacsi Qays, boqorka shanta Soomaaliyeed, annagu maanta laga bilaabo buu yidhi, Ogaadeenow xaaladii way adkaatay, waa la isxadayaa, guska intii la duuduubo garabkaa la saarto. Garabku ii saaran yahaa Bashkow, haddaad raadinayso isoo wac insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Anaa
Socdo Bashka xabaar.
Waayahay, muudka iska gal. Bismillaahi raxmaan raxiim. War Daahir, codkay waa kaliir soo maaha?
Haa.
Horta annagu Majeerteen haddaan nahay, naagaha Ogaadeen ma mehersano, xaaraan baan ugu tagnaa. Example baan kugu soo qaadanaya.
Go.
Saajin wiilka Cismaan Maxamuud ayaan dhalooda een adeertayo reer Warfaaya buu 3 bilood oo vacation ah buu hotel camal u karaystay.
Go.
Maalintuu aeroboorka ka soo duulay Jomo Kenyatta wuxuu yidhi naag dhilaayo Ogaadeen ah oo naas go-an oo jeel Ogaadeen lagu soo bigra jebiyey marwe ima noqotee, bay bay buu yidhi. Ayaan dhalad baa hotel camal 3 bilood. Naag Ogaadeen 2 bilood ka badan maba qabnaba. Waa u tagnaa, waa la soo raaxaysanaa, 90 days ka badan ma haysano, kadibna waxaan dhahnaa bye bye. Ayaan dhalad soo maaha intii ugu dambeysay uu mataqaanaa Saajin hotel camal u karaystay oo weliba sariirtii lagu dhabeeyey ayadaa sii goglatay. Ayaan dhalad sariirtii lagu dhabeeyey uu Saajin ku dhabeeyey ayadaa sii karaysatay. Gurigeedaa ugu tagnay, 3 bilood baan la soo raaxaysanay, waa la soo marqaanay casko, waan kasoo tagnay. Waa ina adeertaa, waa reer Warfaa. Walaalle, maantadan Jabra Kajarwa baa Amiish wuxuu ku haystaa Nairobi. Walaalle, tigid bay jaratay, hotel bay karaysatay, waxay gadatay shukumaankeedii, cunadeeda ayadaa karsanaysa. Jabro walaalay geli bay tiri. Shalayna Sharmaa Maraykan ku haystay. Naagaha Ogaadeen annagu guskaba jeertay waa ku ducaysaa, laakiin annagu waxaan sameynaa naagaha Ogaadeen waa la sinaysanaa, laakiin ma guursano. Waa inaa midda ogaataa, naagaha Ogaadeen annagu waa la sinaysanaaye ma guursano. Nin Majeerteena inuu dhaho naag Ogaadeenaan qabaa ceeb bay agteena ka tahay. Waa la sinaysanaa walaale. Ayaan dhalad baa lasoo sinaysanay, waxaa kaloo lasoo sinaysanay hadda Amiish. Annaga naagaha Ogaadeen waaba ka faanaaba walaale.
Mideeda kale, waxaad ka hadlaysaa naag la qabo. Anigu sanad walba Nairobi baan aadaa. Maxaan dhahaa mataqaanaa? Naag bikra ah oo ogaadeena oo naas go-an ii keenaa dhahaa. Habeen walba naag ogaadeena bikra jabiyaa. Hadda Nairobi baan u socdaa. Sanad walba oo aan Nairobi aado, Nairobi Soomaalida maxay ku jecel yihiin? Naagahan ogaadeen ee kaa kuma iyo ife iyo laga keeno. Annagu sooma dhabno, khaniis oo khaniis ku dhala. Weliba raqiis baan ku dhabnaaye, 2,000 oo shilin Kenya ah baan siinaa, guriga kelidiisana waa ku bixinaa. Kuwii nacaankaana waa la soo degnaa, kuwii nacaankaana waa la soo degnaa. Aduu maba hadli kadhid, reer Warfaaga waa noo jabeen. Meel kale ma raba inaa galo. Gabadhaa kale ilmay noo dhashay, xaasha lilah, waa ka dhacaya. Wiil bay noo haysaa. Ma raba inaa magaceeda sheegaa, ay soo qoraysaan ka dhaca gabadhaas. Laakiin ogaadeyno marka mid baa idiin sheegaynaa. Eega Naciimaan qabnaa. Naciimo waa gabar cayrash ah oo laandheeraayo caddaana oo mase dhex gashay.
Bilaasha lagu caayina koon iska dhig.
Wareega waa maxay dee? Sacadka mihiidkaa gaaray.
Soo agdhig, soo agdhig.
Gal muudka gal, muudka gal.
Gaaday.
Dembi waa maraba lacag oo dembi waa taas.
Maya, soo agdhigin.
Ma ii gaari.
Anaa mar walba ku dambeynaya, soo agdhig.
War may adaa bilaab, adaa bilaab.
Ayaga ha sheegastaan, ha ka goostaan oo ka aamusayna lacag
Mar walba adigoo hadlaya baa soo galaya muudka galtee marka. Maxaa qaldan?
May adaa bilaabay horta, u kaadi hadda, u kaadi. Anu manaaba hadla, 2 daqiiqa maba hadlin be.
Muud gal. Anna marka layga soo dhigi maayo, intaad qaadan kartid qaad. Marka anna marka layga soo dhigi maayo, la soco.
Wareer, 2 daqiiqa maba hadlayne. Walba Daahiro waqti ka dhig hadda kadib, awow waqti ka dhig. Marka mid baan kuu sheegaya.
Ama inta ISIS amayse wax dhaha, wax dhowr jeer wax dhaha, waa fasaxina.
Haye.
ISIS amayse.
Waayahay, mid baan rabaa inaan ku dhaho. Ogaaday ku xilay eega Niciimaan qabnaa, eega Niciimo waa dumaashideen. Inaad ku farxdaan Niciimo waad ku khasbantihiin. Niciimo waa gabar cadaana wey, Germany oo blue eyes ah. Idinkuna masay baa tihiin. Inaad ku faantaan oo sidii aad u daawataan ee mataqaanaa TV-gii eega dumaashideen. Laakiin annagu mid baa idiin sheegeen, anigu guskayga waa kala faanayaa naag ogaadeena intaan doono oo aabbaheed aan u tago inaan dhaho adeer, gabadhaan ogaadeen baan guursanaya. No way. Laakiin waan awoodaa. Naagaha ogaadeen annagu waa la tumanaa, xaaraan baan ku wasnaa, waa la qaylaa, biyahana kuma shubnee, sankana kaga daadanaa. Waxaa la dhahaa gadda fagaaraya dhalaya dhaladu dhashaa dhahaa. Sidee anugu naag ogaadeenoo naas go-an ay ilma iigu dhashaa? No way. Naagaha ogaadeen xaaraan baan ku wasnaa walaalle, xalaal kama doono. War Daahir waa kuu soo dhigay maadaama uu ninkaa qayliyey.
Haye.
Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Mudgal marka. Bismillaahi araxmaan araxiim. Horta bashkow dee wax moogtahay, waxa loo baahan yahay evidence xaqiiqda ku salaysan. Gabadha hadda aad sheegtay ee laandheeraha waad ogeyd, arooska adduunka loo dhigay, ka gudub taas. Okay, bal waxaynu dul istaagaynaa. Waxaad ogeydeen Huda Amuun, Huda Amuun oo qaxaabadu faraha ku wadata oo adduunkii magaranaysa, saddex ciyaaloo kala aabba ah wadata oo ma garanaysaa dhigdhigata ah, wiil yar oo Master Cadfitaax la dhaho oo reer Jermaniya oo la hays baabi'inin oo laandheere ah. Waad ogeydeen qolka Xuseen Ooji intay soo wada qabsadeen inuu u ducaynayey Ilaahay idankii kuwa iska ballaadhiya ee challenge-iga ma garanaysaa buuxsada ee habeen kala barhkii daruura dhigtay. Ilaahay ha idinka dhiga bulaa oo adiga walaashaa khaniis iyo khaniis ku dhalay. Waa Huda Amuun tii bak bak bakda lagaga saaray naclawiyada ku yaalla ee dhigdhigatada ee 24-ka saac dheecaanku ka daayo nacaladii ku kortee. Waryaa, maama Malyuun baa aaladan kuu joogta, 19 nin safka mareen oo habeen walba meher raadinaysa. Kii ogaadeen wuu macaanaa, kii ogaadeen rakaba jeerteero, rakaba jeerteero bay leedahay. Waa maama Malyuun, waa waxyaabaha cadcad ee dadkan yaqaana. Ka gudub. Naagaha Majeerteenku yacni heer waxay ka gaareen. Warma Idriis Alba qof aan garanayn baa jira? Idriis Alba, Idriis Alba oo gaal ah, naagta la socotay eyga wadata horta waa isaga walaashii beri. Naag ina adeer maskiina oo ma garanaysaa gaal iyo muslimba bahalkoodu galayo, madow iyo caddaan. Waryaa, naagtan hadda Ilhaan Cumar la dhaho baa yuhuud, fiiri, yuhuud kiristan ah oo kitaabka ma garanaysaa aan aqoonin oo aan diinta aqoonin buu wasaana calaa hooyadaa ku yaal. Naciimo Qurux baad og tahay, sharmuutada ugu weyn ee aaladan joogta ee Telegramka joogta aad og tahay, nacala hooyadaa ku yaala. Fatuush miyada Fatuush aqoonin? Bashko Fatuush Sundi Saciid aday kula dhalatay, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Fiiri, weeroo waxaa joogta hadda halkaan soo saari karo wiil yaroo Abgaala intuu qabtay buu aakhare ka xeryaasay leedahay. Allahu akbar, waa live, live weeye. Wallaahi Ilaahan ku dhaartay waan hayaa kilibkaas. Waa weero oo aaladan joogta oo wiil yar oo Abgaala.
Intuu wax dhex dhigay life loo duubayo, life loo duubayo, way wallaahi leedahay baa bawa ka saar, bawa ka saar. Telegramka maaha, waxaad ka helaysaa xxsomali.com baad ka helaysaa. Xaqiiq marka laga hadlo. Waayahay, aynu mar kale soo laabanno. Sundus Saciid naagta la dhaho waad ogtihiin aaladan iyo Clubhouse ba Clubhouse ayadoo naasa waaweyn oo naaska ibta carar farta gacanta iskaga haysa hadda joogtaa naclawiyada ku yaala. War ma dhilo iyo sharmuuto aan majeerteen ahayn baa aaladan joogta inaader. Wallaahi anigu maba marqaadku iima baxaba haddaanan ma garanaysaa naag majeerteena aanan gashanin, laakiin nio hadda ka hor baa waxaa dhacday, waa true history, naag majeerteena oo say wallaahi oo Ciise Maxamuuda oo ilaa shidan oo baryuhu ay kuuskuusan yihiin baan downtownka ka soo kaxaystay. Guriga markii aan la imiday bay igu xaartay, naclaa hooyadaa ku yaalla. Sharmuutooyinkaagu edebdarrada iyo dhaqan xumada ku dareen mid kugu dhiigto oo weeguba kuugu dul yimaado oo mataqaana miya dhaydkeeda xataa lama socoto, iyo mid kugu xaarta. Ilooyinkaaga inaad cadaday ka baxsan yihiin. Social mediahananu taagana inaanu uga gurno kuwiin Caysha oo aad og tahay in ciyaalkeedii looga qaaday, looga qaatay faasiqnimo oo TikTok looga tuugsanayo, qolox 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 qoloxa loo dira. Nacla hooyada ku yaalla baa kuu joogta. Maama Faranco oo Australia ku nool oo siilkeeda ka ganacsata oo dhala khamra ah, marna siilka iskaga shubaysa, marna afka iskaga shubaysa ku joogta, khaniis oo khaniis ku dhalay. War ma naagaad ka hadli kartaa? Nacla hooyada ku yaalla. Soo waxaad u ordaysaan guska sii digiin maahan iyo in la caayo naagahan yaryar ee futada waaweyn ee idinka caqli badan. Dembi baa igu ahaatee adoo Maama Faranco maamooyinkaagii baa ordaya, maamooyinkaagii gabar 20 jir ka weyn oo aaladan joogto oo ogaadeena oo ma garanaysaa xataa wejigeeda la arko ma jirto. Hooyadaa was islaamahaagiiba kastuumo.
Iska soo dhig waayo de waxa waad ku ooyday dee Moogta amba waa soo dhigay.
Kastuumo armuudgal daadaa soo dhigay. Mudgal war waxaan dee war fiiri waxaan adaa mudgal niyo Mudgal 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 adaa soo dhigay mudgal.
Wareedha maxaa la ooynaysaa? Anigu moogtahay 3 daqaa hadlay Moogta ani Daahir baa iga dhigay muudka dhig.
Waraadha waxaan Daahirow dee inaad waxaan sawirka la galayo muudka ha galo. Salma Jaamac, Salma Jaamac soo garan maysa. Salma Jaamac waa tan aaladan joogta bisle intuu qaaqaado isagoo qaadqaadaya moolaasha ninaana qabin sidee walaasha u qaadqaadaya.
De waaya muudka iska dhig. Horta Daahir dee qolka cadaalad ka dhig dee.
Daradaas iyo qaabdarro Hooyadaa siilkeedii wase mudgal khaniis oo khaniis ku dhalay.
Waa maxay kaadoo gaari?
Maya ku kuu soo dhigay.
Ma maqashaa? Ma maqashaa? Ma maqashaa? Ma maqashaa?
Wareer muudka iga daa amba Wareer amba waa laga dhigtay ninka muudka saara dee muudka iga daa.
Iikaadi. Daahir Cali Daahiro waxaa kusoo Daahiro waxaa kusoo Dee muudgal waa soo kufinaya muudgal.
Daahir waa laga dhigtay.
Cayda soo koobno daqiiqada aad ku
Waa soo kufinaya maya waa soo kufinaya muudgal Ma waan soo kufinaya.
Soo koofte. Waa maxay ninka gaari muudka saara Daahiro.
May maqlaysaa Daahir Cali Show? Inadeer gabdhaha reer Sheekh Cabdiraxmaan waa boqortooyo, ma garaat cay bilaashna laguma caayo. Hooyadaas hadaad gabdhaha walaalada aad iga difaacaysid maya koynaysa sii haddii kale ha iska taga hadalka asagaa bilaabay.
Muudka gal waaye.
Wabillahi tawfiiq.
War muudka gal ha baqine.
That's it. Ama iska tag ama iska tag.
Muudka gal. Wareer Daahiro dee qolka dhex ka dhaho daqadaasi.
No, ma jirto waxaas. No fiiri, no, no. Dhex weeyaan.
Wareer dhex carari muudka
Adaa hadalka bilaabay.
Meeqa daqiiqa siya mar raba lacag caadi caadi meeqa daqiiqa
Muudka gal muudka gal 10 daqiiqo xir aniga Daahiro 10 daqiiqo xir.
Inaadeer fiiri inaadeer gabdhahayga bilaash Gabdhahayga bilaash laguma caayi kara horey noo
War muudka gal. Muudka gala dee war waa maxay waad
Galo
Daqiiqadan ma rabno Daahiro.
War muudka gala dee waa maxay?
Daahiro megaas megaas ama waa koynaysa ama
War muudka gala. War muudka gal casko miyaa reerka difaaci karin? Miyaa reerka difaaci karin?
Hooyada difaaca Gabdhihii isku mid maaha.
Muudka gal. Muudka gal dee maxaa loo yidhi?
Hooyada khaniisada ka hoos.
Muudka gal.
Mee coinisa qaado ama ama baxso carar.
Daahiro 10 daqiiqo xir.
Hooyada tobanka ka hoos. Toban lacag
Tan iyo shan
Wareer adaa cararaye.
Niyow Jiistaa hadashay.
Iska
Jiistaa hadashay labadiina muudka gala ninkii kun loo soo dira hajiida meegano.
Wareer dee
Haddii kale maxkamadeenniyaan gelaynaa.
Daahiro daqadaha
Daahiro baas ma
Haddee lacag haddaad rabtid soo afjarhe marka he barnaamijka maxkamadda gala he.
5 daqiiqo xir, 5 daqiiqo xir xambaare shan shan shan.
War igu xir daqiiqadaha muudka gala.
Yaa yaa ugu xiraa 5 daqiiqo waa wada qaylinayaane.
War muudka gala.
Shan ugu xir, shan ugu xir, shan ugu xir.
Soo soo igu xir dee moogta idinka cadaalad ka dhigo.
Haye Rashka haye.
Lacag ma rabo, lacag ma rabo.
Haye rashka waa kugu xira sii daa marka.
Haye waaya muudka gala. Haye haye waaya muudka gala eega.
Marka
Muud gal, muud gal, iisoo bilow, iisoo bilow kuwii soo sooyey.
Haddee ma la haddii la jaro haddana ma waa isku mid ee 10 sakin la hadashay ku soco.
Inaad maba hadline moogta iisoo bilow. Haye waayahay waxaad ka hadashay naag dhilla ah naagta TikToka joogta ee khaniisadda ee dhahda eega siilku waa qalalaa eega bisqinta haddaan la riixin lama raaxaysto eega kintirka kor baa loo qaada ayaan qurux soomaaho balaagmanba ku ciyaaro khaniis yahow khaniis ku dhalay af 50 sano jirka naagta ogaadeen ee toban dhalka ah ee ayaan qurux ee dhahda eega siilka ay qalalay eega carab baa lagu gooyaa eega faasiliin ii maray tan dhahda yaa wey khaniis yahow khaniis ku dhalay ayaan qurux soomaaho in adeertahay Maxamed Subeera Wiil yaroo mursada uu ku ciyaaro, eega naaskaada qalalay, eega halkaasaa i qalalay, nacala adiga yaabahaaba ku yaal. Ma raqiis baa ka hadli kardhaa? Naagtii Soomaali ugu raqiisanay, cheap and clean, ay Amiish weeye. Jallaata baa lagu wasa Turkiga, jallaatay ku dhiigsanayo 0.000001 cent. Soo ma ahayn Amiish naagtii jallaatada lagu was? Afqalooc walaashii soo ma aha? Naagtii intay Turkiga tagtay 0.000000 cent lagu wasay oo dee jallaatada lagu duldaadiyey, in adeertaa soo ma Amiish cheap and cleanka khaniis oo khaniis ku dhalay? Haddana fiiri, Sharma Boy baa xaaraan ku wasay oo Maraykanka iska haystay. Sharma Boy markuu ka dhamaystana Jabra u dirna. Jabra hadda Nairobi ku haysta, Jabra gajarba, khaniis oo khaniis ku dhalay. Naagaha ogaadeen saasay guskeeda u jecel yihiin. Yaa kaloo kaa dhashay ma taqaanaa? Naagtii khaniisadda ahayd, Rasma Rays, kala kicisada weyn ee magaalada Nairobi, ee nin kasta oo markuu Nairobi tago truck driver ah uu siilkeeda taraagyada ku kala wareega. Rasma Rays waa naagta keliya oo siilkeedu taraaga yuutan ku sameeya niyo midgaan iyo midgaan ku dhalay. Rasma Rays intee nin baa soo furay? Sabaroon baa soo maray, Jareer baa soo maray. Jareertaa wasooraa naagaha ogaadeen siilka baa waxaa looga shubaa bac khafiif. Jeel Ogaadeenaya niyo khaniis oo khaniis ku dhalay. Jeel Ogaadeen baa naagaha ogaadeen bac khafiif baa siilka looga shubaa. Naagta ogaadeen 6 sano markay gaadho guska lagu bilaabo, 60 sanay ku gaadhaa jeel Ogaadeen niyo. Naag ogaadeen oo anaaska onayn miyaa jidha? Naag ogaadeen oo iyadoo 6 sano jira aan siilka bac khafiif aan lagu qabin miyaa ku jidha? Kuwii qaawan ba xataa ogaadeen. Yaa kaloo kaa dhashay ma taqaanaa? Yaa kaloo kaa dhashay? Jomo Kenyatta International Airport. Sihaam midii ii sheeg, Ina Khaliil, Ina Khaliil walaalle, Jomo Kenyatta International Airport baa kaa dhalatay. Ina Khaliil soo ma ah? Weli waa reer Warfaa. Jomo Kenyatta International Airport naagta keliya oo dee markii Nairobi laga dego mataqaanaa gurigeeda la tago yaa waay? Ina Khaliil soo ma aha? Sabiixa Khaliil soo ma aha walaalle? Jomo Kenyatta baa loo yaqaanaaba. Sabiixa waa ka dhacay. Jomo Kenyatta International Airportiga yaa weyniyo naagta Nairobi kala kicisadayo Jomo Kenyatta? Hadda TikTok waxaa ku qodhaan Jomo Kenyatta International Airport. Khaniisadii khaniisadu ee dhashay ee 40 sano jir aan weligeed meher ku dhicin, Samiixa Khaliil in adeertaa soo maaha? 40 sano jir aan weligeed meher ku dhicin baa waraa kula dhalatay. Ku qora meesha TikTok searchiga Samiixa Khaliil. Waxaa ku qordhaan Jomo Kenyatta International Airport, yaa kuu soo baxaya? Samiixa Khaliil baa kuu soo baxaysa. Naagtii ugu horreysay ee lagu wasay mijin qaad ah iyo xabad sigaar ah iyo xabad shiishada yaa weeye? Nimcadareen weeye waryaa, khaniisadii ugu horreysay. Caddaan baad ka hadlaysaa, Finlandiis baa ilma ka dhalay. Waa naagtii ugu horreysay oo tiri futadaan ka qaataa, in siilka layga waso iyo in futada layga waso, in futada layga wasaa baan jeclahay. Naagtii tiri sooma ahay Nimcadareen? Nacalaa bidgaantii ku dhashay hooyadaaba ku yaale. Naagaha ogaadeen Oromadaa wasta, naagaha ogaadeen Uraagadaa wasta, naagaha ogaadeen Xabashidaa wasta, naagaha ogaadeen siilkaa bac khafiif looga shubaa, naagaha ogaadeen naaska la gooyaaniyo biyahan kala faanaa. Inaan naag ogaadeyna biyo ku shubno waan kala faanaa. Markaan ka dharagn intaan kasoo saarno baan biyaha afka qac kaga siinaa. Khaniis oo khaniis ku dhalay, ajnabiga kuwii ugu xumaa baa ku qaba. Nimcadareen miyuuse Finlandees qabin? Naagta khaniisada ah ee sharmuutada ah miyuuse Finlandees qabin? Miyayse ilmo Finlandeesa dhalay? Waa naagtii tiri ilmahan dabadaan ka dhalaa. Naagaha ogaadeen, naagaha Soomaaliya meeshay siilka ka kacsadaan, naagaha ogaadeen dabaday ka kacsadaan niyo. Adigana naagta aad qabtay soomaha naagtii Jabuutiyaanka ahayd ee reer Isaaq ahayd ee khaniisada ahayd ee Sinkaloor caanka ka ah oo guriga keliya lagu qaylo soo ma aha? Kalaab hooste naagtii ka mataqaana ada ka sii keen jirtay. War Cabdi Ile walaashiis soo qora, Cabdi Ile walaashiis, Heego, Heego Farxiyo Heega soo maa naagta keliya kalaab hooska aadu ka sii geen jirtay tiri eega naas magaa go-an, eega naaska.
Waaya, igu xir marka.
Soo maa midgaan iyo midgaan ku
Igu xir, igu xir, igu xir, igu xir, igu xir.
Shantiis daqiiqo wixii baa ka dambays.
Waayahay, bismillaahi raxmaan. Horta waxaynu ka bilaabaynaa war haddaadan tumaynin tumaynin ama aadan tegaynin tegaynin, taswiir camalaadu taagan tahay matiirkii magaalada tahay. Laa ilaaha ila Allah. Waa dhilada ugu weyn Isfaariya, waa dhilada ugu weyn Norway, Iskandinafiyaanka. Naagta buurida iyo sharmuutanimada shiishaa baarka lagu wasoo nasteexayn dhammaa naclawiyada ku yaalla. War haddaadan tumaynin tumaynin ama aadan tegaynin tegaynin, taswiir camalaad u taagan tahay matiirkii magaalada ma dhilo ka weyn baa jirta?
Wardaayiru dee mataqaana yaana tuuraya.
Nacalaa hooyada ku yaalla, sharmuuto.
Khamiirtay oo khamiirtay oo khamiirtay oo faaxday oo faaxday oo maalinba wiil yaroo qayrkii iyo iska gashanayo waa taas. Okay, waynu kasoo gudbaynaa. Ayaan Xirsi, Ayaan Xirsi iyadu kitaabadii iyo magaranaysa diintii bay jeexjeexday. Waa naagta marka loo raaxaynayo ee gaalada waaweyn iyo Afrikaanku ay wasayaan, xagga dambe salliga nebiga ku qorata iyadoo qaawan ay gogolka dhex taalaa, naclaa hooyadaa ku yaallay. Waa Ayaan Xirsi. Waxaanu ka hadlaynaa kuwo xuduudaha tallaabay baanu ka hadlaynaa. Waynu soo laabanaynaa. Amaal Dhayman soo garamaysaan ma? Amaal Dhayman dhayman halaygayo dhayman aniga waa naagtii heesta ku soo qaatay ii raaxe, naagtaada maxaad ka rabtaa, aniga waswas luuqan ii soo gal, halkaas soo mar. Waa Amaal Dhayman, sharmuutada gaal iyo muslim. Adiga naagahaagu xuduudahay jiraan, xuduudaha wariya, Afrikaan iyo madow iyo caddaan iyo yuhuud, waxii oo dhan qareen baa gala. Nacla hooyada ku yaala. Sharmuuto haddii jirto aday kaasoo agtoostaa. Nin walba oo Soomaaliya oo meesha joogana wuxuu ku fikiraa hasiigaysa naag Majeerteen ayadoo nosha. Nacla hooyada ku yaala. Boogaagi ilmo Beerdoon waa ilmo Beerdoon, kuwa marna Muqdisho u safra, marna Itoobiya u safra. Waa hadda tiim dhan oo ilmo Beerdoon la dhaho, dhilooyin oo waxaan ku shaqaystaba oo sharmuutooyin oo qaxaabadaha oo siilku ma garanaysaa u dheecaamaystay baa jooga oo ilmo Beerdoon la dhaho oo 24-ka saac marba ma garanaysaa luuq maraya, marba luuq. Nacla hooyada ku yaallay. Waryaa gidaaradaa taaltaala, gidaarada qof gidaarada yaalyaala oo naagihiisa ooyalka la iskaga bedelo oo wada sharmuutooyina. Kuwa TikToka jooga u fiirso. Hadda TikToka waxaa nala jooga naago badan oo Majeertena. Hudaamuun baa ka mida, Cayshaa ka mida, waxaa ka mida ma garanaysa alaam xisaabba ma lahanba. Salma Jaamac baa ka mid a. 24-ka saac waxa ay social media u joogaan waa siigo hooyoo tirsan la dhahaa. Nacla hooyada ku yaalla. War naagahaagu ina adeer xuduudihii bay gudbeen. Xuduudihii waxaanu ka hadlayno waa Falastiin baynu ka hadlaynaa, ilaa Israa'iil, Congo, ilaa Nigeria aanu ka hadlaynaa. Nacla hooyada ku yaalla. Naagahaagu marka iyagoo noocaasa oo dheecaamaya oo kor iyo hoos siigadii bay xataa soo dhaafeen. Telegramka hadda Ma Jeerteen haddaad ku qortid, waxaa iska soo baxaysa Sundus Salaad oo waxaa soo baxaysa neeska bidix salaboobuu leeyahay. Maxaa weeye waxaan madow iyo qanjaarkan iyo meeshan uraysa? Midda labaad baa waxay tahay naagahaaga Salma, hadda Salmo gabadha la dhaho baanu ogeyn niyow, siilkii bay nacsiisayba, naagihii Soomaaliyeed bay nacsiisay, because siil madow oo qanjaarlo oo hadlaya wuu hadlaya siilkeedu off, isagiibaa off la iscaayaya. Naclawayada ku yaala. Wasiilka walaasha social media wiil walbo joogo Soomaaliyeed wuxuu ku tashanaya adiga walaasha. Adigiina naag ma raadinaysidii, guska sidiyaa baad ku dhegantahay iyo nacala kharbeytak. Tii maamada ku ahayd baa Kiristaan Najmi Cudoon soo garamaysaa. Najmi Cudoon, naaskaygaan ku joogaa, naaskaygaan magaalada ku marayaa, naaskayga. Wiil yar oo cawliyaana oo ree Afgaa aadhabay aakhira ka xiray, Nairobi ugu tegey, mid kaloo ree Isaaqa u tegey, mid kaloo ma garanaysa ree Cabdillah u tegey. Waa Najmi Cudoon, qolalkayga kama dhammaato. Maxaynu u aragtay? Because waa dhilo kuwani siqiirka, xataa siqiirka yar ee hadda koray xataa waxba kama taragalaan Majeertoonku. Waa Najmi Cudoon. Carar nin haddaad tahay, naagahaaga hadda annaga noo niikinaya bashkow. 24-ka sac guska seedigin iyo dumaashiyin ka foqobalay. Naclawayada ku yaallay. Qaxab iyo qaxab ku dhalay. Maama Malyuun iyo Maama Faranko oo kale miyaa social mediaha qabiil walbo Soomaaliyeed meeshin ka joogaamey? Hanad Xasan baa shalay toole lagu darayey, duhurkii galabkii waa la kala tegey. Meherkaygii baan rabaa, meherkaygii. Islaan siilkeedu ma garanaysaa daxalaystay oo dhiiggii ka dhammaaday oo ma garanaysaa dhallinyaradanimadii dhaaftay baa weli sii kacsanaysa. Nacala hooyadaa ku yaalla. Majeerteenku inaadeer waa dad wada majnuuna, naagahooduna waa noocaas, raggoodiina barfuun bay wataanoo raggii bay khaniisiyaan khaniisnimo. Boqorkii isagoo mataanaha jareen oo muunadii dumar le waagu Talyaanigu la tegay. Nacla hooyadaa ku yaalla. Qof meeshan idinka fayow nin iyo naag ma lihidin. Naagaha Majeerteenna imbeesada haddaad $1 ugu durto waa ka ballaarin kartaa sida caadiga. Qalanjo Soomaali baad ogtahay, naagta foosha xun ee horarka oo eega habeen walba la iska darsaday Nairobi.
Haye, way kaa dhacday muudka gal, way kaa dhacday muudka gal, muudka gal, muudka.
Waaya, Ilaahu nacaf, Ilaahu nacaf, Ilaahu dembi bayna geliyey.
Acuudu, acuudu, acuudu.
Ilaahu dembi bayna geliyey. Soo sii waxaasoo ku raaxaysa, laakiin ani waa naxnaxaaya. Ani hadda kor wuxuu dhawaa naxnaxooyaa. Waxay tiri waa cabtay, wax ma cuni karo. Hadday haasho hadda.
Taas waa la wada ogyahay, been maaha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Marka codkan aan fiirino.
Qofku waa
Horta Daahir waxaa la dhahaa amiinshii kacso asla dhasheen.
Wallaahi xataa waan dhigayaa sharafta inta aan ku lahaa Soomaali, saasaa u dhigayaa. Meeshuu inii ogaado in u raaxaysan lahaa aabbo, wallaahi waan dhigayaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fanaannimada ma saacan laga bilaabo la noqdo subscribe. Xataa ogaadee maa weligiis iskoorkan isku soo jaray. Aaba nin Cumar Maxamuuda ay ka waran shan qof oo Cumar Maxamuuda haddee meesha ku soo artay subscribe ii saarto, ayagaan wataa niyahow. Ma fahamti? Waaba la dhiiqaysanaya haddii kadib nin walba aan ka xishoon jiray, nin walba aan ka xishoon jiray oo dhiiqaysan jiray oo qabiil soo ma ahan. Intaa qabiil naga daayo soomaana taagneen waa qaadan weyse soo maaha. Aabo Cumar Maxamuud waa taagnaay aabo. Hadda laga bilaabo niyahow ninaan Cumar Maxamuud ahayn ima soo qabsan karo, subscribe ima saari karo. La noqda aabo, hooyadiina anaa wase. Wallaahi xataa waan dhigayaa sharaf.
Haye, go'aan u qaatay ninkaas.
Maxaa go'aana ruux cabsan, Daahirow? Maxaa laga qori oo waxa weeyaan geedo.
Codki Amisha idin raadinaa, suga.
Sii daa.
Laa ilaa maanta ma faraxsan.
Malahan.
Maanta
Yaan waxaa laydinka
maanta gabar xawaalaha kufsaan, niman xawaalaha arkay, ma faraxsan sida loo kufsadaa, ma faraxsan.
Wardaaro, arrintaa foosha xun xaggee ka dhacday?
Maya Daaro, fidow waa arkay moogta naagta meel kasta ka geliya somow, gabadha xawaala somow.
Meel ay waxay dhaafeen malan.
Sabdo.
Haa, waxay dhaafeen ma jirto. Haa, nimanka si xun bay ula dhaqmeen wallah.
Beledweyn waa Beledweyn, hadda meesha kufsanayaan. Gabadhina waa gabar Cali madaxweyne ah.
Tartan yihiin.
May, waa lasoo qabanaya, waa in la toogtaa, xataa maxkamad yaa la geynin kuwaas.
Maaragta muuqaalkooda ma kusiiyaa wiilasha?
Ma arag wallahi, laakiin waa Daahirow, jimcaha ma gaarayaan.
Laa ilaaha. Waxay gabadha ku sameeyaan gabar lama dhalan kuwaas.
Alla cadaalad ugu imo, waa runtiis, jimcaha ma gaarayaan.
Ah, maxkamad xataa lama geynayo, ma fahamta? Lama arkayo, Daahir.
Lama arag.
Ha, wiilasha kolley gacanta hadda maamulka gobolka Hiiraan waa inay soo qabtaan.
Waa isku qabanayaan Kaamirada ayagoo sameynaya isku qabanaya saasay leeyihin.
Shacbaankaa lagu daraa, Daahirow, ma fahamti?
Shacbaanka may raacayaan.
Shacbaankaa ku dareynaa. Annaga gabdhaheenna haddii aan rabno in la dhibaateeyo, nimankii khawaariijta ahay baa aanala joogi lahay, ma fahamti?
Haye.
Marka nin kale ka yeeli mayno, ma fahamti?
Waa runtiis wallahi.
Wallahi wax oo xun aan dhaca, laakiin wax xun.
Sida ragga qaar.
Gabadhaas hadda qofka aragto caawa ma cashaynayso. Agshay ku dhahay waa ka helay, iisoo badi confusion. Agshay bini aadam ma aha.
Ya.
Walaalajeya.
Ah.
Isoo badi ah.
Birmageydada iyo maaragta caruurta iyo dumarka niyahow waa in la dhaafaa, qofkii ku xadgudbana waa in la toogtaa. Laakiin annaga ballan waxa ku qaadnay nimankaas xataa maxkamad lama geynayo. Dadka soo maxkamad lama geeyo, soo lama wareysto. Annaga maxkamadeenna waa tiirka, markaa dilno meydkooda hala wareysto.
Inaa Kiiska dib noogu dhig. Maanta waa hargabsanaya, inaad ka sheekaystaan rabaa. Intaas dhan ay xanuunayso, liina cabay, beri iyo beri dambaa ka dhigano hawsha ciddii ay sheegayso xalay. Haye, sheekada noo.
War shaashada noo garaaca.
Oo maya, hadda Soomaalida annaga waxaa u bilaabaynaa jadwal cusub. Qofkii gabar Soomaaliyeed ku xadgudbaa, ciday doonto ha noqoto, maxkamad yaa la saarin.
Hadal.
Yani su-aashaan iiga jawaabay, Ilka Casi Amish misko isku aaba?
Wallahi ma og misla sheen.
May, Ma
Haa. Maqlay.
Abdaayir, Abdaayir, Abdaayir.
Waxayse wax soo dhan ku sheegayaa. Amish waa ree Cali sida la sheegay. Kanna waa ree Afgaan.
Dairow, Amiis waa ree Cali, waa runta, waa reer Lagdheere. Waxay Haa, Cabdiqaadir xildhibaankii aan kula soo hadashiin jiray Nairobi markaan joogay, adeerkeeda.
Kanna waa ree Afgaan.
Ninkaana waa ree Afgaab, ninkaana waa ree Afgaab. Ahey.
Hadal.
Xaggee wax iskaga yihiin marka?
Waxba isku maahe, wax cawliyahan bas isku yihiin.
Cawliyahan isla yihiin, Safiya.
Hadal, hadal. Kibreyda, kibreyda, mud ka bax, balaa qaylo badane. Xayad naagta qaylasana soo gasho.
Adaa soo qabtay, waa gabar yar oo maleeya.
Muud ka baxay, muud ka bax, kibreyda maqlayso.
Yahoy, muudka ka bax.
Haa.
Hello.
Hadal.
Aabo, cawo bartane ku tahay maxle.
Maxaa tiri? Maxaa dhahde?
Ya.
Maxaa dhahde?
Gabadh libaafna.
War codkaaga lama yaa maqlay?
Kufsanaya Ahmed.
Ya.
Gabadha kufsanaya maa tahay?
Waxba lagama maqlo.
Gabadha la kufsanaya maa tahay?
Inaad qadka iska hagaaji kibreyda.
Male ma.
Gabadha la kufsanaya maa tahay? Gabadha la kufsanaya maa tahay?
Qadkiya giridhi ka ee Daahirow lama maqlaba gabadhi.
Hadda waxaani maxay tahay marka?
Qadkiya waxuu ka yahay Gaalgacye. War shaashada loo garaaca meliga kutuura. War mahad waa ku salaama. Aabba ayadoo dhehaysa baxda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi billahi tallahi, adduunkan waa hallaabay, laakiin waxa waaye Daahirow waniw Daahirow.
Codkii ha la ii soo diro, codkii ha la ii soo diro oo Amish.
Madaxweyne, ma aragta fiidiyoyada gabadha? Wallahi waan ka nax.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wallaahi ragga haddaan la toogan oo bilaah nacalaa aabihiin ku yaal, gabdhihiinii Soomaaliyeed waa dhiban yihiin wallahi.
War gabdhaha cid loo toogan maaye, kuwan waa afar, kuwii 30 ku fuuleen baaba la toogan.
Wallaahi tallaahi haddaan la toogan Example Safiyo inaad in looga dhigo waayo.
Garaadkow.
Haar Safiya Cukaashay, kuwaan waa
Gabadhii ugu hortan waaba afar, kuwaa 30 ku fuuleen, loomana dilin loomana toogan. Kuwaan maama gooni waxaan Soomaalida raggaa u taliyaniyo gabdhaha dulmigu iskaga jirayaan.
Inaadeer waxaa gabdhihii wallaahi masaakiinta.
Ilaahay unbaa u cadaalad qaadaya. Maalin walba hanala qiiroonina. Kuwii 30 ku ay fuuleen maxaa laga qabtay?
Inaadeer maxaan
Yaa loo xiray? Yaa loo dilay? 30 nin.
Safiya kucishta ragga uma wada xumee.
No, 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 no. Adduunka raggaa u sarreeya niyo.
Safiyo Cukaashay ma aha, waa arki doontaa wallaahi Macawisley inay xaq waxa weeyaan waa xaq soorayaal. Kuwii 30-ka kufsad hortay ahaayeen. Majadheen samaynayn.
Hadda Waa toogane, waa la tooganaa miya garaadow?
Waa la tooganaya inaadeer, haa, xawaadla cadaalad ugu imo aad iyo aad.
Maxkamad xataa lama marsiinayo maxkamad.
Wallaahi billaah hal la toogto in Allah dhalay.
Nin anigu waxaaba dhihi lahaa nin kasta oo walaashiis ninkii ku xadgudbaa madaxa bad ha uga dhufto.
Wallahi
Maamul iyo dowlad iyo yaaba la sugin.
Gabar walaale lamaba kufsadaba dee.
Ikraanay.
Gabdhaha la
Wax la toogtana waa yihiin.
Dhulbaantaha kusoo leexinina. Majeerteen bay ahaayeen.
Yaa waa runtaa, Dhulbahantay ahaayeen 25-kii nin.
Mana Majeerteen ahaayeen, Majeerteen.
Ya.
Hargaraad dhulmaantay ahaayeen. Dhaleey.
Casare gabdhu caayay ku dara miishay.
Gabaru aniga gabaru ilka casacay ma arkin.
Walaalow gabadha
Ninkaan gabadhu caayay ma aragtay marka laftigaagu? Ninkaan gabadhu caayay ma aragtay?
Dhegeys abuu macaanow, ma dhegeysan kartin, aniga waa naga teganayaaye, laakiin fiiri, maxaa la dhahaa, hadduu dhahay naagaan la tuntay iyo waxaas, waa horta waa beenaale, hal wax ka jira malaha. Ani ninkaan soo dhaweeyey, soo dhaweeyey, in adeera usoo dhaweeyey, daaroodnimo usoo dhaweeyey, walaaltinimo usoo dhaweeyey, laakiin Sharme, haddaa nin raga tahay oo magac nin raga oo daarood sheeganaysid oo Majeerteen Cumar Maxamuud aa tahay, waxayna leedahay ilka casaa kula dagaale, ilka cas u jawaab, gabdhaha ogaadeenka afaarahooda ka baxdaa ka bixi weysana soo maha amiirka.
Amiishay kelmad ma dhihi karaa? Ii kaadi amiishay, inaad kelmad ma dhihi karaa?
Haddaad naag inaa la bahalkaysa awal rabo shamsaa lagu dhahay shamsa cod yaray, aniga intaa dadka cacaysa luuqa ii soo gelin, ani walaashiyaa tahay oo weligay kuma caynayo, hooyaday macaan kuwa dhashaad iiga fiican tahay oo aniga gabar ogaadeen haddaa la caay, anigana waa la caay, ma garatee?
Ina adeer idhigeyso amiishay, in adeer macaan may maqlaysaa?
Way su-aashaada weydii.
Haa, su-aal baan weydiinayaa. In adeeray, Ilka Case iyo Sharmboy laba nin oo ilma adeeradana weeye.
War labadaba waa la wasaa, ani maba aqaani labadaba. Maama markay isdagaalaan.
Waaya, ii kaadi.
Naa ilka case caay bilaa damiir yahay, naa ilka case caay, xishood xishood, naa adaa ninka u jabinaya cadowga walaal.
Waa ka leexisay Cabdiyow, gabadha
Amish walaalka caay. Caay.
ka leex, miyo Cabdiyow, waa xorad.
Nahede, adiga ilka case kuma caayin. Amish, walaalka caaysa.
Waxaan leeyahay afaareyda ha ka baxaan markay is caaynayaanba aniga.
Warkaas saasaa rabaa inaan dhaho.
Wartan armaan bireeya nahede.
Miyo Cabdiyow, muud naga galdiyo.
Naa ninka ilka case caay, ninka soo caayay caay inaadeer.
War miyo Cabdiyow, muud Miyo Cabdiyow, muud iska galdiyo. Ilaa adeertay way saxan tahay. Sharma iyo Ilka Casa markay iscaynayaan gabdhaha banaanka ha dhigaan, ayagaa ragga sidii raggiisaas ku caayaan. Qabiilka Majeerteen iyo Ogaadeen waa walaalo weeye, gabdhahooda lama kala xiga, waa gabdho Daarood, waa u siman yihiin.
Maya, dadka fiiri fiiri abo listen.
Abuu, dhegeyso, dadka dhahay ogaadeen Horta ogaadeen waa la wasaa, ogaadeen animaba ihiin.
Su-aashaada weydii gabadha.
May, ka daa, ka
Naag
Naa lama wase ogaadeen, aamu aamu naa Naa amiise aan ku
daa, ka daa. Ka daa inaadeer, ka daa. Ogaadeen waa tolka, waa tolka.
Ogaadeen waa la wasaa. Ani meesha America anaa iskeena. Markaa ku imaanayna waxaan ku imaaday inaan ahay naag, maxaa la dhahaa, oo laangaab ah oo sharci wadan ogaadeen dhan iyo qabiilaha lahayn. America waxaa lagu imaadaa qabiilada yaryarka ah aan ku imaaday, ma garatay? Cadaanka waxay ii malaynaa ogaadeen maba ii malaynayaanba, qabiilada yaryariiska aan ku imaaday, jiwaawayaasha oo yaryarka, ma garatay?
Qabiil yar hadda
Soo ammaanaysa ani ogaadeen muxuu ii qabtay? Ani meeshaana joogaa, waa shaqaystaa. Ogaadeen muxuu ii qabtay? Dadka dhahayaan hooyadii iyo dhiladiina dhasha
Berri marka lagu garaaco, marka lagu
Ogaadeen sharafta gabdhaha ogaadeen oo
Ayadaa kala hadle. Hadda waxay leedahay qof gabar ogaadana aas anoo yahay.
Daahiro, horta waxaa la yidhi doqon ha u gargaarin hana gargaarsan. Kow dheh.
Gargaarsan aad iyo aad garaad oo ku salaam.
Dhacaayo.
War Daahirow, akhbaara ku sidaa.
Haye.
Ninkaada liigoniyo.
Maxay tahay madaxweynihii dhan ee ummadda Soomaaliyeed leeb soo furta oo shan qof shan ku daawanaysa?
Waa kana hadda Meeqa daawanayso?
5,000.
Awka ka daaye, fiiri tuuga tuugu dhalay. Waxaan nii sheegaa in adeerow salaam ligooni Daahirow, ani midaa maanta mid Daahirow maanta mid iga qorin adeerow.
Haye.
Naag hadday faruurta ee durato, maaragta, ee biyaha iskaga shubto, biyahaas doofaaraa laga keenay. Naag hadday futada buuxsato oo biyo doofaar afkii futada looga shubo, qabiil ha ka filanin, shanta mayl ka fogow.
Meel
Lamana dhalan marba haddaa aragtid naag futada dheeraysato, faruurta dheeraysato, qabiil maaha.
Aniga waxba ma aqaan ba aniga, fiiri weliga Markay soo samaysanaysay Turkiga aadaysay, waa tii ay ku bilowdo jalaato, nin jalaato gadaay saas saas. Wax micnaha ay leedahay male. Hadda day waxay iska dhigeen naag qabiila. Gabdhaha ninka ka hadla ogaadeen ka sharan boy anay gabdhahu ka hadla, anna waa iga hadla. Haddana waxay leedahay ma ihi ogaadeen, bal ogaadeen waxay uga baahan yihiin waxaan ceeb iyo cay ahayn meel dhex joogta ogaadeen.
Aad iyo aad, wallahi beenta.
Ay ogaadeen, maxay ogaadeen gafaraya qurinkaas?
Hadda ma hadda ogaadeen xaqayba leeyihin, maba ahanba dee naagtan horta ogaadeen maba ahanba, maba u ekaba naag ogaadeene, dhiiggeedana ma laha. Waxay u eg tahay ciyaal barawaani, ciyaalkan oo maalaayacniga. Wallahi ani weligayba ogaadeen ma u malaynaynin.
Maba u haysanba ma dhaqan ogaadeen ma
maba ahanba waxaan qurmuunada ah yaa.
Maaha ogaadeen, ma wax ogaadeen ogta.
Iyo khudbado kaloo badan.
Maalin kasta nin baa iska wata.
Daahirow, dagaalka Ilka Casi iyo Majarta yaa guuleysanaya isleeda markaad saadaalis?
Yaa.
Dagaalka yaa
Waaba laga guulsa ma jarteen, waxaa loo guulaystaba Nicimo Joker ninkayga ii daaya Cumar Maxamuudow muu ceebaa dhiman.
Adkaat, adkaat.
Daahiro, waraa ku siina horta, waa ku salaam Daahiro, wala salaamaya asxaabta maxkamadda dhammaantiin.
Waa kaa qaad.
Daahiro, waxaan kuu soo diray oon la soo hadlay taliyaha gacanta ku haayo wiilashii gabdhaha xooga, ma fahanti?
Haye.
Lambarkiisana waan kuu soo diray. Anytimeka janis shagooni u wareyso. Problemka jira wuxuu yahay kiiskaas kiis culusuu noqday.
Haye.
Inta la duubay dhibaato loo geystay ayaa haddana social media lagu soo fasaxay. Marka arrimahaas waxaa waaye maxkamaddan waxaan u malaynaa inay imaan doonaan aakhirka markaan falaqa dheer soo geliyey.
Ay sugaal.
Ay warwaara ku salaama waara joogo landheere.
Maxaa la oran jiray, ii sheege, ama madal ay dadku dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed ku tashtaan ee mustaqbalka looga gaaro wadankan arrimihiisa. Meesha sida aan rabo meesha in laga dhigo waa sidaas, macna ma fahanta?
Islaada waa kuwa musharaxiinta iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed. Intay shacabkooda hor yimaadaan bay ogolaan doonaan su-aalaha in la weydiiyo.
Waan salaamaya dhammaan, madaxweynahana waa salaamaya.
Waa kaa qaada landheer, landheer. Waa ku qasban yihiin mar haddaa anigu imid, ayagana kulligooda ku qasban yihiin, madaxweyne kasta iyo musharax kasta iyo ra-iisul wasaare kasta oo hore inay live inta yimaadaan, dadka hor fadhiistaan, ay la hadlaan, ay su-aaluhu shacabka waxay rabaan ay weydiiyaan. Way ku qasban yihiin. Mar haddaa anigu imaada, way ku qasban yihiin tooda kalena yimaadaan. Ayagaba kulli waxay leeyihiin, ii sheeg, ciwaano oo GB bay leeyihiin. Hadda ayagaa daawanaya, laftirkayga daawanaya hadda.
Ma ka hadlay arrinta?
Shaashada kuu garaacayaba.
Marka inay yimaadaan, dadka hor yimaadaan, horta inaad dadka hor timaado aa hadasho, kalsooni qofka shaksiyan ku jirta waa soo mugid.
Arrinta adna ma ka hadlay?
Exactly.
Marka qofka waa inuu shaksiyan
Arrinta adna ma ka hadlay?
Daahirow, ani haddaan tegey, waxaa la socday golihiisa wasiirada. Dhegeyso, dhegeyso, Deeq Joso Mudgal, golihiisa wasiirada.
Tiim Malabaani waa salaam madaxweynaha Tiim Malabaani.
Golihiisa wasiirada la joogay.
Niyow aad baan ku salaamayaa inaan roob lagaadaale.
Horta tiim Balamaani maxaa laga wadaa? Fahamsiiya idin gooniyo.
Laandheerihii Murursade ee waxa waaye Muuse Tuur.
Horta Malabaani waxaa waaye Og salaama deeq. Horta Malabaaniga waxaa waaye Dairow ika aan u sheegay.
Qolkaaga uu saaran yahay.
Malabaaniga horta waxaa waaye caano dameer iyo cambuulo isku sabarteen.
Yaa sharax ku yidhi aabbahaagi maqaar miyaa maa laga sheekeeya adiga? Arrimaha maqaar ka taqaana adiga, maxaa kaa gala malabaani? Niyow, malabaanigu waxa waaye maxog iyo maxsaro iyo sonkor iyo saliid la isku dara waaye.
Ilaahay baa ku dhashay waxaas cuni kartaa Daahir Cali Sow.
Iyo cambuulo iyo caano.
Laa ilaaha illa Allah. Hadda si labood. Ku sheega moogta aniga waxaan badiidaa hadda Farxi Fisku fanaanad, laakiin aniga waxaan badiidaa mataqaanaa adiga qof dhimatay, walaashaa dhimatay iyo meela adiga aan la aadinaa jir moogta adiga moogta walaashaa dhimatay iyo adiga maxaa qortay ku adeerkaa ha dhinto shabaab dileen iyo meela adiga qofka adoo iska celi karto caadi fuusto ku riixi karto maa baratid. Ani maxaa ila joogtaa? Tababar maa qaadid. Qofka dhow ku dhibo fuustaa loo diyaariyaa, fuusto oo run ah oo aad heli kartaa qofka intiisa ah aa la keenaa, adoon aabbaha ka caayin, adoon hooyada ka caayin, adoon walaal ka caayin, yaa qofka layska celiyaa yac layska yidhahdaa.
Laakiin adiga fiiri, hal mid adiga aanan sameeyeen oo qof kugu sameeyaan oo aniga liigu sameeyaa jirta. Liig gooni kaar victim uu kor xoganayo, wuxuu yidhi gabar murunsadaa oo ina adeertay ah sawirkiisoo maalmahan wataa, anaana Farxiyo Fiska caynin oo cay u quurin oo walaashayta adba waa ogtahe kaarka victimka ah oo libaaxa carada ka kacda la raadinayo, see u ogolaata adiga? Ma Farxiya Kaba Yare anoo wax ka sheega weligaa maarata Farxiya Fiska gabdhaha Soomaali dhan waa gabadha boqoradda codka, anoo gabadhii difaacaya kaar victima oo lagu kor xogto oo la rabo in qolkii tuu ka duma ninkan fiyuus oo waaye inaad tiraa Gurceel markaan kula joogaba tiishka aan watay ma tiish cusub oo ahaa oo Farxiya Fiska ka camiso horaan u sameeyay daraamada.
Ka hadlaayo behaviorka oo aniga ninaad ogtahay inaan ceesho milix nahay, aabihiis inaad cayso iyo ninaan saa gabadha adeero aho inaad aad tiraahdo nin intaas qabataan gabadhii ka xiratay, waxaas iskuma ogeyn. Ani waxaan isku ogeyn in la shactareysto, masaakiinta la caawiyo, fuustooyin la iska riixdo. Waxaas aan walaalo ku ahayn, walaalo kuma nihin.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaas hadda waa laga soo gudba. Dhegeyso, anigu walaalkay taa nin iga weynaa taa, wixii aan ku qaldanaa runta ii sheegi kartaa. Dadka anigoo gocdoo jirana miya niyo nin abargiiroo nootun weynaa tahay, maqaamkaada iyo weyninkaada wixii wax u dhimaa inaa nooga hortimaada xaqa u leedahay. Nin anuu ciyaal miyi mana ihi qof xanuunsaniyo sida ninka ragga uu wax u goostaa u goostaa, laakiin dagaal shaansheed layma bilaabo. Adiga waa kaa ciyaal suuqsana, runtaa kuu sheegaya. Laakiin hal midaa jirta, halka midoo jirta waxay tahay oo waxaas markii laga gudbo, Farxiya Fiska qof caay u quura ma jirto. Ninkii tulkeedoo dhan uga go'day oo nolosheedoo dhan ay ku aamintay inaan u doodana, adigana kaama hibaysanayo, liigoona kama hibaysanayo. Saddex ninoo hawiyahana wixii saxan way saxan yihiin.
Hadda gabadha meeshaan gabadha qolkeeda joognaa ee kor uga baxay hawshaada kale noo wado.
Maya, dhegeyso, maya, dhegeyso, midaa kuu sheegaa. Maxkamaddaa doraad waa ku farxay. Waxaan ugu farxa waxay ahayd dadka isku guuriseen maxay ahaayeen? Waa hoos fiidiyaasha arkay odaga iyo islaanta.
Intaas intaa garan weyso waay. Ani waxaan ku dhahay intaas joogto maxkamadda ka faa'iideyso, intaasoo naaga joogto maxkamadda joogtaa ku dhahay abaaraha ka faa'iideyso.
Ma dadka sii dhiman raba oo da'daah aniga aan ka faa'iidaysanayo dadkii qoqoslayo oo
Fiiri, hadde adiga haddaa qofka waayeelkaa ka tagto, gabadha yara kaa tegaysa moogta. Qofka waayeelkaa waa lasku wataa, qofka waayeelka ah iyo wixii waa lasku wataa, ma fahamti? Adiga haddaa naagta foosha xun ka tagto, naagta qurxoonaa kaa tegay. Naagta ninka foosha xun ka taga, ninka qurxoonaa ka taga. Marka wixii waxaa la rabaa in laisku wato.
Anagoo marka maxkamadda annaga maxkamadda waxaa noo soo dad xanuunsan maan markaa maxkamadda dad nagu daraysa kuwa guriga noo jooga biilashooda qaatir ka taagan tahay.
Hadda Habeen hore ma dhegaysato soy iyo wixii ka dhacay? Ma dhegaysato markii laisku diray? Ma dhegaysato?
Maya. Wallahi ma dhegeysan, ii soo dir, ma dhegeysan.
Waxa ka dhacay Ceelbur ma dhegaysatay?
Maya wallahi.
Cashay ma dhegaysatay?
Maya.
Baasha loo baahan yahay runtaan ka hadal.
Wallahi ma dhegeysan, wallahi ma dhegeysan, wallahi Daahiro ma dhegeysan. Kolleyto waxaan arkay odaga iyo islaanta isku darteena arkay. Wixii dembi oo galan Allah iga cafiyo, laakiin dadka badanaa haddaada iska canaanan waxay kuu malaynayaan xayawaan. Anuu niyahu waa sii jeedaa, dhiiqada dadku sameeyaan waa samey karaa, wax walbaan samey karaa. 700, 500, 1000, 2000 hadday idaawato wax iga gala male. Fuuskan lacag laguma helo, hooyadaa wasa badanaa lagu soo qoraa, waa ogta adiga. Dadka hadda kumbiyuutaraa la rakibta ayaanta TikToka, dadka kumbiyuutarey rakibtaan $60 hadda ka bixi karaa telefonka.
Yo, arrintaa kuu sheega, ma ogaatay maxkamadda? Ma ogaatay? Anigoo iska joogo, iska shactarisanaya, tuf iyo tufaan wada, waxaan ogaaday maxkamadda dadka la joogta qooqan waay.
Maya, maxkamadda wallahi, maya, maxkamadda wax ajaraa samayseen, lacagaa siiseen.
Maya, waxay leeyihiin mataqaanaa maamadii leeyihin kusiko kusiko macsi macsi ay leeyihiinba.
Maya, anagoo dhan waa wada qooqanaa, dadkan Soomaaliyeed waa wada qooqan yihiin. Waa arkay, fiiri, waa arkay oo wallaahi billahi tallaahi anigu horta waa ku farxay odaga iyo maamada xalaasha inaad aad isku dhaweysid oo dadka maaragtay haddaysa jeeb xanuun jira xataa aad isku geysid, waa wax khayr oo ku jira, dhinaca khayrka u badatay.
Waxyaalahan duulduulka ah oo annaga dhallinyaradeenna Habargidir ama Hawiyaha aan samayna ama Soomaaliyeed inaa berri ka noqotidna xaqa u leedahay, nin weynaa taa.
Aniga anoon caytamin, anoon qof colaadin, haddaan rabo mar aan iska dhiiqaysto. Horta waxaa waaye maxaa la yidhi, mukulaal madax duli kama xijisa, moogta. Si kastoon u fiyoobahay, saacada iska waalanaa, meel meelaan ka xiranaa, laakiin xoog uma tarax tegay aniga ano laakiin majority anoona qof aanan si personal ugu dhigin. Yaa waxaan aqaanaa how to create entertainment. Waxaana ka jiro markaa social media platformkaad akhriso wax la yidhaahdo terms of serviceka ama guidelineka, waxaa ka jira wax la yidhaahdo entertainer. Qofku waa inuu entertainer noqdaa uu isagu sameeyaa, waa inaad creative noqotaa, hal abuurtaa sheekooyin qosol leh, programyo keentaa, markaas maqaayadda ay kuu shidantaa. Waxaasaa la rabaa oo kala bedesho oo hal nuucaada ka dhigin styleka, hal nuuc fiiri kali kama dhigi kartid, mogta programkaaga.
Hadda maxaa ii reebtay? Waxaa tiri cunugaan balaayo oo eedaaraya, macnaha hadda Daahir meega ii qaato ma ogta, waxba ii reebta hadda inay jiraan ma umalaysa. Cunugan diifka iyo cabaadkan balaayada meega nugula meega fiiri. Aniga meyta Habargidirna meeg kuma qaato, meyta Daaroodna meeg kuma qaato, dumar iyo gabdhana ma caayo badanaa. Hal mar wax waa iga dhacaan bish sanadkii, hal mar wax iga dhacaan wax yar, laakiin in adeer tiishkii waxaa ka dhigtaba hadda tiishkii dambe laguma karo, waa tuuraan kuri guriga hadda laba bukisa ii taalay, dib dambe uma soo dhigan. Macnaha meel xun aad ka taabatay maca hadda kii kaloo ishaynay wuu ku daarto, wuxuu yidhi tiishkiyaa loo isku qabsaday, shaatigaa naga wasaqaysa. Xataa arrintaas inay ka dhacday iyadoo tiraahdo cunugu wuu qaldan yahay, dad meytaa ku xadgudbay, xoogaa meeshaasaa uga dhaca, laakiin tiishka maxaa u abaarta dad xarsh yahayn? Dairo, tiishka maxaa u abaarta? Marka niyo arrintaas kor uga baxeena kulleyta gabaraa joognaa, laakiin hadda gabaraan hadda kulleyta isla joognaa, walaasheen oo giftirada ah. Laakiin tiishkuu ka abaara, tiishka aadi, tiishka hadda waa nacay, qalbiguu jabshay tiishka. Ma maqlaysaa Saki? Daahir dhaa kulleyta waxaa malaa qadkaa ka hadlaysanay. Saki, ma maqlaysaa?
Haa guri alow, haa adeer.
Horta niyo maasha Allah soo dhawaada. Waa ujeedaa asheed inuu qofna wadan Gurceel oo laleeyahay waa marxuum, maarata waxba ma haayo. 2000 ii saaran, ayadana 1K u saaran. Meeshaan waxaan ku tusayaa in la i wataan ku tusayaa aniga oo dadkoo dhan i taageersan yihiin. Ere 1K u saaran waa gabadha lacagta aragta bixisa, deeq bixiyaha, deeq bixisada Soomaaliyeed weeye. Waxaa u saaran kunaa u saaran in TikToka qofka wax bixiya aan waxba loo ogolayn oo lacag kasta haddaa bixisid aan lagu soo fiirinayn. Walaa aniga waxaa jira dad geema markay cayaaraan aan u cayaaro, haddii meel la igu haysto, Ilaahayow hadday wax ii ogol yihiin aan ku dheh gebiga sii. Hadda waxaan go'aansaday qofkii wax soo celinaya inaan wax u diro. Seki, ma qaldana? Qofkii wax soo celinaya wax u diraya. Waa kaas dadku kuwaa xanaaqay, fiiri, kuwaa hore ka xanaaqay. 2000 markaan sheegay kuwaa hore ka xanaaqay.
Haya haya haya.
2000 markaan sheegay kuwa hore ka xanaaqay. Aniga hadda ii sheegayaa asheed hadda iyo Daahir waa maqlaysiin, qofkii wax soo celiya iyo Saki, qofkii wax soo celiya wax u dira, laakiin qofaan waxba soo celina waxba ha u dirinina. Daahir, ma maqlaysaa?
Ama saas wey.
Walaahi qofkii wax
Rabaa maxkamadda xilligeeda la gaaray, waxaan kaa rabaa aniga horta wixii oo dee oo tolka igu soo qortaan kale oo iska dhiibaya oo game iyo wax imaamad iyo waxaas ay game, laakiin wixii kale waxaa igu ballana every night intaan noolahay 500 sadaqa aan la baxo, 1000 aan la baxo, wixii ani aan heli karo masaakiintaan siinaa. Abaar xunaa Soomaaliya ka jirto, dadka masaakiinta ahaan siinayaa.
Daraa xataa lacagaa qaybinaysa, wixii xunkaa lagugu dhufta xataa markii aad qaybinaysa.
Haddaan $100 aan qof siiyo, reer dhan baa habeenkaa ku cuntaynaya.
Nio dhegeyso, nio dhegeyso, hal midaan kuu sheegaa.
Anagi moogtahay af Ingiriisaan ku hadlaynaa, moogtahay lacagaan haysanaa, laakiin dadku wax ma haystaan.
Nio daa dhegeyso, Af Ingiriis qof ku hadla meesha ma jirta. Dhegeyso, warqadahan aa qurqurtid maahane, meesha af Ingiriisna kuma hadashida. Dhegeyso, dadka balaayahaas ka dhigina. 10 naagood oo kuusoo fadhiisata, waxaa tiri 10-ka naagood dabkaa kuu shidaya. Calaa qof $100 miyaa siisaa mise $50? 10-ka qof?
100.
10 qof oo min boqola.
Ha. Macnaha xitaa layd qolka daartiina 850 aan ku siiyey, sideed qofood iyo sagaal qofaan siiyey, ha.
War qolka Daahir diin, qolka Daahir diin qof lacag maada ku siine.
Xale waa la siiyey, half million la siiyey xale, xale waa laga qurxiyey.
Maxamed Rasuul.
Dhegeyso, Ingiriis ma taqaanaa? Sug sug, Ingiriis ma taqaanaa? Gurceelo, dhegeyso, how are you maxay tahay? Reconciliation maxay tahay? Peace process maxay tahay? 4.5 maxay tahay? Yah, waxaas English maaha miya? How old are you maxay tahay?
Dadkaa been ka sheegay.
Wallahi horta aniga midda keliya kugula yaabo mataqaan oo aan kula yaabo, dadkiina waa qalaysaa, warqadaha ku qalaysaa iyo system sharciya ah oo maaragtay iyo process loo maro, waxna ma aqaanaa leedahay qof kasta oo Soomaaliya.
Hadda intaas Ingiriis ma yihiin mise Ingiriis ma ah?
Way yihiin.
Ingiriis ku jiraa marka Ingiriis mataqaan ma dhigist.
Ha, waa ku jirtaa luuqadii waa taqaanaa, laakiin adiga waxaa tahay
Okay, wax kale ku sheeg, wax kale oo khatar oo dhaqaanaan ku sheegaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. English ma tamase maaha?
Waa sax.
English ma tamase maaha?
Waa sax. Daahiro, ninaan ka xishoodaa jirta, ninkaan Daahirdiin liraa oo jalaatada eber iga dhigay, saaxiibo, muxuu iga dabacsan yahay?
Daardin waa waalatiin.
Hadda nin abti loo yahay oo maalin walba jalaato loo diray.
Meel aan u qaada aqowa Daardiin intaan fiiriyey, meel aan u qaada ashadaan ka celinaa hal dhan, meel aan u qaada aqowa.
Ma gabadhaana ka celinaysay?
Halaha sawiro iska
Anoo qaawan oo sawirkiisa wato oo ku kaadinaya keenaya kuri, waa taa islaamnimada ka baxaa. Musqushaan galaa, weligay isma qaawin, musqushaan galaa, dharkaan siibanaa, sawirkiisa hoos dhiga, anoo ku kaadinaya keenaya haddaan ku arkaan
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Istaahil, English ma taqaanaa mise ma taqaano?
Way taqaanaa wala, oh my taat, oh my taat ayadoo laa.
Maya, fiiri, Englishku weyn way problem, English maaha miya?
Wuu yahay wallahi, gabadhaas waa waxbay jajabsataa, waa sax.
Hadday bal fahan dadka mutacalimiinta ah oo wax yaqaana, adi waxaa dhahdaa wax ma taqaanin.
May, adiga horta wax may waa taqaanaa, laakiin dadka waxaa ku kaarta, waxaa ku gaartaa oday xunoo eberaan ahay, oday xunoo
Waa kana xalna waa kaa celinaya gabadhi, waa tan hadda kaalay usoo qabsay, kaala cay, xalna baa kaa celinaya.
Ee inaad yar Daahir Diino soo ii cayn aniga.
Ooy, masusha adiga yimid waa kanaa kaala.
Maya, Daahir Diino soo ii cayn aniga.
Kaala cay.
Aniga Daahir Diin, inaad aniga Daahir Diin maxaa iska kaana darsan, muxuu ii caynaa, brother?
May, horta sug adiga, gabadha xal dhan oo sawirada wadwatay oon xalna aniga soo iyo ifraax ka celinay.
Maxaladan qoyan de hore u jirtay, maxalay haddana?
Xalay 9 saac iyo gabadhaan uga celinayna marka uu buuqayno hurdaba waa socdo quuri dagaal iyo quuri.
Oo Ilaah baa Daahiro,
weligaa ma aragta adiga?
Daahir, Ilaah baa kugu dhaashay, ma gabadhan maskiinta oo sawiradeeda watay?
Fiir, adiga weligaa maaragta dagaal iyo quuro isku xigto, qof dagaalamayo soo qaylinayo oo buuqayo, wuxuu maqlay, waxaa maqlay waa qof dhiban, asaaba dhib ka seexdo, dhiban yahay.
Odaga adeerkeena Xasan Jeesa miya? Labadooda waa quuriyaan markay seexdaan.
Daahiro, Daahiro, ashada waxaa kugu tiri abka ay isticmaasho magacii, abka ay isticmaasho caawinta, waxaa abka u isticmaashid.
Ha, maya, aniga waxaa isticmaalaa Waafi.
Akoomadiisu isticmaalaa.
Waafi hadda ku qor, waxaa ku qortaa Waafi, ku qor Salaam Bangina soo degso asheed. Dadka masaakiinta 10 10 doolar, 20 20 doolar waxaa heli karta, si waa ku barakoobaysaa. Ee bisha Ramadaankaa soo socoto, abaar xunaa Soomaaliya ka jirta, ee waxaa soo dirsataa Waafi, soo degso Waafi, Waafi, Waafi.
Arrinta Daahiro, arrintaas caawinta waxaan rabnaa maxkamadan gacansaar.
Ilaah baan ku dhaartay inaad hal maalin aad madaxnuus ku arkin qofka maskiinka caawiyo. Waxaan siyaasha lacagta siinayn waraa, fiiri, intaan dhalaha iga qaada lacagta iga baxday TikTok oo saa isu giijinaya hoosta qofka ka sii oo qabiilnimo ku difaac saan ugu shubayay u siinayay, wallaahi oo billah toddoba guri oo la dheer ku gada kare. Waxaa xayin waxaa dadka aniyo aa ka sheekeynaysa, dadka aniyo lacagtii way kaa qaadayaan, waxba ka soo laabamayaan, qofay wax tarayn. Qofku waxay leeyihin mataqaanaa fuusta waa fuusta. Marka qofka maskiinka waxaa la siiyo ayaa waa fuusta, waa fuusta, fuusta.
Wallahi waa run, wallahi.
Waa dad fiiri, dadka maarkino tuugsadayaashu waa kala xanaaqaan mogta, team tuugsdan waa kala xanaaqnaa. Markuu qofkana meesha soo galo ma jeclaanaysid. Hadda ka hor islaan oo Gurcela dimaashidiisa suuqa Bakaaraha isdhigtay, laba cunugee wataa. I kaalmay. I kaalmay in eebaheeg, ii kaalmay, ii kaalmay. Oday iyo habar wata shanaa yimid, asoo ag fadhiistay. Waa kana wiilka adeerku ahayna, waa kana laandheeraha ahaa. Ha, wiilka adeerku waa kana.
Miyaaniyo xalay habeen hore 200 ugu dhigtay oo mahad celinaya, mahadsantaa saaxib. Miyaa soo maha? Thank you very much, saaxib.
Ninkan ma ogeyn aniga, waxaa isaga taagla maskiin iskaan u haystay. Waxaa laleeyahay Quruxlow meeshiisoo dhan ninka maamulo waa laleeyahaba oo lacagta dhan gacanta ku hayaba. Waxaaba laleeyahaba cunugan yaba dhowr kace waaba milineerba ya.
Ah, wallahi ninkaa la jawey, la jawey, la jawey ninkaas.
Niyow, aniga horta Daahir oo maqlaysaa?
Ha.
Horta niyow, sadaqada ninka keliya oo sadaqada ku bulaala adiga wey, saaxiib Daahiro.
Haye.
Oo aniga niyow amaalka dadka u gashid waa inuu qofku sheegtaa, moogtaa?
Haye.
Aniga iyadoo tarfaha laiga dhegan yahay oo dadkoo dhan igu kacsan yihiin, waxaa ahayd ninkii ii yimid oo dadkoo dhan yiri niyow mina ma aqaan.
Ha.
Wixii aan ku qaldamo waa la iska qaban karaa, laakiin wax kaloo colaado oo aniga adiga aan isku samayna maa jirta meeshaan?
Maya, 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 wax aa weligaa ii geysto dhib xumaata male.
Wax xumaata ma jirto maahan, qofku wax waa ka dhici karaa. Waxa aad macnaha iiga xanaaqday waa dadkan
Inaan fiicnaato un baan rabaa ani, wax xumaan kuma qaba inaan u fiicnaato.
Meytadaan iska dhaaf waay, soo maahan? Meytadaan iska dhaaf ay ugu tiri, soo maahan?
Wax kale wallahi ana ku weysnaa intaas meytada
Waa meytadaan ka fogaad walaalow, ana nin weyn oo noo weyn oo habar gidiraan meesha joogaha tiri, meytada ma ogoliyaa tiri, meytadaan in adeero iska dhaaf, aakhiradaana uma fiicna, adna kuuma fiicna, annagoo dhanna nooma fiicnaa tiri. Ma wax kaloo isku habs, ma wax kalaa jira?
Wax kale ma jiraan walaalo.
Wax kaloo meesha yaal ma jirto. Dadka mar kale Daahir Calasow iyo Gurceela is haysta, xaggee isku qabsana?
Wallahi ana wax kale isu jirin, halka xumaana ood weliga ii geystan isu jirin.
Marka nin yahow, meeshaan waa la kaftamaa. Qofku hadduu ku yidhaa waxaan iska dhaaf oo aad ku madax adeegto, xaq wuxuu leeyahay qofku inuu ku yidhaa waxaan uu kulama samaynayo, waana waxa xaq u leedahay meeshaan. Marka wax kale ma yaalaan, waxaa ku badbaadinna waa sadaqada. Sadaqada hadda gabadhaan hadda aan la joogno, qolkeeda nala joogto walaasheena, waa gabadha ugu sadaqada badan.
Sadaqadan kaaga warramaa, Gurceelow.
Ha.
Meel baar maalaan ari ku ilaalin jiray, baar maale.
Sax.
Intaan subaxdii xabad rooti iyo koob shaaha caan la cabo, aan ari raaco, aan baar maale meel ari ku soo ilaalin jiray.
Sax.
Markaasaan galabta soo hoyi jiray.
Sax.
Waxaan iska cuni jiray wax la murcood, mataqaana murcood?
Ha.
Geedaha murcoodkaan soo cuni jiray.
Sax.
Waana caafimaad qabnay, waana kornay.
Si fiican.
Lacagta anigu ma hooyaday aabbahay baa iga dhintay?
Maya.
Dee waxaan hayaan dadka siinayaa. Xagaan lacagtaan xagaan geynaya? Anigu wixii aan helo dadkaan siinayaa.
Waxna inaa isticmaashid haddaa wax heshid, waxna aa ka sadaqaysid.
Aa adiga Qaybi, laakiin qoondo qasab waaye, sida maxaa yeele maalka Ilaahay wuxuu ku waajibiyey sako wax laa mogta in sake laga bixiyo.
Adduunka dhan labadaas waaye. Sax, si fiican.
Xoolahan Ilaahay wuxuu ku waajibiyey guud ahaan sadaqa in laga bixiyo.
Si fiican.
Marka qofaa ku leh dadkan wax lalama gaaro, adiguba Ilaahay kumuu dhihin wax kulama gaare, dadku adigu wax lalama gaaro xawleeda.
Intaad nooshahay oo inaad adduunka saaran tahay inaad wax cuntida u nooshahay, haddaad intaaba nooshahaba.
Fiiri, hadda haddaan dhinto, bahal yaroo maraho cadaa laygu duuduubaa si nacnaca aa laba naga duuba. Ma xoolo kale xoolahayga dahabkii xoolaha haysta malay barkina.
Waa maya.
Ilmahan aan dhalay waxaan u samayn karaa u sameeyey. Dadkaas masaakiinta aan caawiyo, halaska kay dhaafo, tolkayna iisan iga xumaan, qofna iga xumaan. Anigu wixii aan soo shaqaysan kara waa soo shaqaystay. Waxaan u baahanahay inaan dadkaas masaakiinta ah aan iskala walaaloobo, iskala joogo, habrahaas iskala sheekaysto. Ee haddaad idinka istiin madaxweyne ah, anu madaxweyne qof maskiinaan ahay, dadkaygaas ay dhex jiraa. Intaa igu qaata, howlihiina kale iyo meegiinni wixiina idinka jiita. Ani wixii entertainment iyo qosol igu imaada, shactare igu imaada, sadaqa igu imaada, wixii intaa ka dhaafsiisan kuma jiro. Haddaan qof aan waco gifter oo idhaa wax keen, hay qabsado qofkaas, ha yidhaahdo Daahir ay soo waco, wuxuu yidhi wax keen. Weligii qof gifter luuquma gelin.
No, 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 firi, adiga midda dabacaddaa kuleeda ku sheegaya niyow, dadka waa wacda matiid. Hadda ani adiga saaxiiba mana, laba ninoo walaalaa mana, weliganaga xumaan maa ka shirna?
Maya.
Qof bini'aadana hala dhibaateeyo, hala silciyo, weligana ma ka shirna?
Maya.
Qalbiga qofka noocaas ku jirta wixii iska fuusta riixa oo hadda ninkan oo dadku qaar u isleeyihiin fuusta waa la isku riixaa. Islaan jareer oo gowsa weyn oo la Gurceel raqaygaa la cabaa qolka ma keenta? Ma isoo wacdeen taleefonka, ma inaga qaban waayo?
Ma ka dhaara kartaa, ma ka dhaara kartaa islaantaas inaad qabi jirin?
Wallaahi oo bilaahi, islaanta marka
Horta arrinay sheegta aan ogaado, ex control Afgoyo deganaa, Balcaw deganaa jiray tiri. Waxay kale sheegtay Baabuureeyow ahay tiri.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso. Horta naagtaas markaa arkay fuustadii ugu qosolka badnay ahayd, markaa isoo wacaysid qolka hoose inii fadhiyo waa ina daawanayo. Naagtu waxayba taagantaha jalaatada raqayga ah adduunkana.
Ma jeclaa jirta run miyaa?
Jalaato Fiiri, qofka ciyaal xamarka ah horta waa ciyaalka xamarka, waa caqli badan yahay.
Jalaataas baa jecesha.
Naagtuna waa ciyaal xamar. Xamar markaa jalaatada soo gadanaysa waa taqaanaa bakaara dabaqa inaad dalaaf hoostiisa maqaayadda macmacaanka jalaatada lagu sameeyo habeen kasta jalaatada waa laga soo gadan jira. Jalaatadana markaad aad haysatid, ama Tiptop ha noqoto ama tabacda ha noqoto, faleefar ahaan midda raqaygaa fiican.
Haye.
Inay gabadhu ciyaalka xaafadda, adna ciyaal xamaraa tahay.
Waa ku fahamta naagtaas alaa hadhaa ku taqaanay.
Wixii oo dhan aa isku keenteen, laakiin fuustadaas markaan arkay horta wax adiga fuusta haddaa heshid Qofkaana saaxiibana saaxiibaa mataqaana anu laba fuustaa iga maraysaa, labada fuusta anoo
Habeenkii maxaa u dhuumatay horta? Habeenkii maxaa u dhuumatay?
Aniga habeenkii labaa u dhuuntay.
Haye.
Horta nin aabbahan ahay, arunta kuu sheege, labaan u dhuuntay.
Haye.
Islaantaan qabo, nin walba islaantuu qabo ma i daawato, waa been. Nin walba islaantuu qabo way daawataa.
Haye.
Anigoo islaan ay leedahay Gurceelaan jalaata isla dhuuqi jirnay, jalaatuu afka ii geli jiray. Islaantii iyo carruurteedu maxaa u malaynaya, Daahiro? Soo ima arkayaan?
Ila Allahu anna Maxameda rasuulullah, waa dagaal.
Waa dagaal. Dagaalkaasna hadda ka hor waa ogeed gabadhii Coca-Cola buulo markaan ka xiray oo iri dowladda maa maxa waxaa ka sheegaysa Digil Mirifle ay qabsada, waxaa la yidhi maxaa kaa qaldan midaan haddii anoo naagtii ay leedaho jalaataa la cuni jiray, jalaataa la dhuuqi jiray ee hoos soo fariista ka war, ilaah baa ku dhashay ka war, intaa kuu sheegaya ma fahmaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. War siira siiraa yimid, war siira siiraa yimid, war siira siira, war hubka dhig, siira siiro, war siira siiro, hubka dhig naadeer, hubka dhig saaxiib. Wiilka yabar madaxweyne waa ka dadka hooyo aabba ilaahay hadduu kaaga dhigo qofku celin kara, qofku celin kara male. Madaxweynaha yabar madaxweyne.
Oo wiilkaygaa jooga mi ayuu joogay sow challenge imaamay.
No, no, no. Daaya dhegeyso, dadka hooyo iyo aabba ilaahay anigu iga dhigay nin saameyntiisa wataa.
Shimbiraha la diraa wiiq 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 wiiq.
Naan ha ka yaabin, wax shimbir la diraa male. Qof nuuxsan, qof nuuxsan kara meeshaa male, shimbir isdhaqaajin karta malaha kuri daahiro. Wiilkan yabar madaxweyne, madaxweynaha yabar madaxweynaha loo doorto, soo moogid? Siro siro.
Waraa Maanta, waraa maanta dhibaataa dhacday, laa ilaaha illa. Maanta maxkamadda buuqaa jira. Maxkamadda maanta xaq bani aadan maanta waa jira, wallaahi billahi tallaa maanta dhibaataa dhacday.
Yaa is dagaal?
Gabadha maskiintaa sida loo galo ma aragta maanta?
Gabadha lagu xooga beledweynaha?
Haa, shan nin, shan nin aa xogtay gabadhuna Cali madaxweyne waa.
No, gabadha waa Cali madaxweyne, laakiin reerka xooga waa reer kaloo xawaadlaa miya? Naagtu waaba la qabaa la yidhi, maxay tahay laakiin ilhaanadaas?
Gabadha yartaa dhagahay u duubayaan maarata, say u yeeleen intay say u rafaadeen maarata, inta meel ay geeyeen maarata.
Niyo laakiin daahirow, dadka arxan darradii ma dadka in adeero qalbi.
Laa ilaaha illa. Gabadhaas qofka maanta fiirsata caawa ma cashaynayso gabadhaas wax lagu samaynayo, laakiin agshay waa iska rabiyaaba.
No, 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 no. Niyo maxay tahay? Ayaanu ashkey wuxuu usoo diray cuntada xataa waa cuni waaye. Waa maxay baalalka?
Ma intaas waa digital, waa fiicanta arrintaas, digital waa arrintaas, okay waa. Dadka ragga khasaaro dhan.
Baalalka markaa arkay kitaabka jaamica daahiro waa iska qaraxaya markaa arka caloosha ay xanuunta. Subxaanaka alla, niyo meesha waa lagu kala shaqaystaa in adeero alla, meesha waa lagu kala shaqaystaa. Waxa aan arkay oo baalalka ah waxaa hortaagantaa ka badan, laakiin gabadhaas yarta ah iyadoo la qaba saas loo galay, la kufsaday, reerka kufsada xataa daahiro magacooda waan hayaa, reerka kufsada xataa magacooda waa hayaa. Inaan galaan ka baqaan kuri daahiro, waxaas inaan galo.
Mi ayuu dhacdhig shimbirta, shimbirta dhacdhig.
Maya, shimbir ma arkaysid, yaa shimbir kugu dhufanaya meesha? Ma isnuuxu karto qof isnuuxu kara malaha.
Aniga aniga wuxuu ii yimaadaa aniga anagu iyo dabeecaddu yaqaana maahan cunugaas. Aniga meeshan tagaba iga dhac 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 ee nin waxaas aad bartaa xun, ma fahamtay?
Maya, wuu ku wataa. Maya, ninkaa wuu ku wataa, ninkaa wuu ku wataa, nin oday waa ama weliba hadalkaada ma diido, wuu ku tixgeliyaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa, wallaahi ubilaa, gabadhaas silaca maanta lagu sameeyey aan daawaday inaan falaqeeyaan saaka damcay. Waxaan erniyahow ayaantaan qaladaadkaadaa bataa dadku kuleeyihiin ka dhaca isla shacbaanna waa lagu jiraa. Waa arkay waxa dhan maca reeraha sameeyey, taleefanaa la ii soo diray, waxoo dhan waa arkay. Waxaa isiri odagaan ha u tagtaa ir daahir, asagaa wejiga marsanaya dhiiqe, isagaa falaqeynaya maanta isiri wallahi inaan falaqeeya xataa ma ka
Wallahi waxaasoo kale ajira laga helaa, ajira laga helaa.
Adiga maanta maxkamadda ayada ku bilow, aniga ma gelaayo taas, anigu waa ka baqay maanta.
Hadda
Darxumo waay aniga. Ya.
Waa kaa wada ku dul bistay intaan sheekaysanayni, haddaan gelaya hadda maxkamadda.
May, aniga ma gelaayo, aniga baabkaas ma gelaayo daahirow, arrintaas ma gelaayo, arrintaas adaan kuu daayey. Aniga niyahow dhowr qaladaan aa gashaa laleeyahay, dadkii o dhan ay haysta, ummadii o dhan waxaa leeyahay qaladaadaan gashay. Shacbaanna waa lagu jiraa, macaa xataa waalidkaa la wacay, waalidkaa isoo wacay, waxay yidhaahdeen maandhow TikTok ma inaan ku inkaarnaa rabtaa, inaaba joojiyaaba rabaaba wixii aan arko xoogaa macquula moogiye. Gabadhaa yartaa meesha sida arta loogu silciyo la halakeeyey waa kula labooda maanta waxa markaa arko.
Madaxweynihii oo musharaxii madaxweynaha caawa soo gelaa miyaa live musharax madaxweyne?
Haa, niyo horta waa hadda ay xasuusistaba qolka haddaan tegaa martiqaadka kamid ah hadda lambarkiisaan wacaaba waa hayaaba. Waxaan rabaa martiqaadka dadkaas inaan ka qayb galo oo dadka dhegaysanaya oo guddiga meesha isugu imaanaya kamid ah waa lagu soo daray.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee leef ballansaday.
Maya, laakiin lifeka hadda wuxuu rabaa ninkii nin waa la haysta, waa la haystaa uu leeyahay. Ilka Casa xataa shala waa ismaqalna, waa la hadlay.
Jecliyaayey jamaad dhulka hooyo jecliyaayey.
Waa kaas. Adiga waxaas adoo xallin kara waa ka dhacdaa. Waxa uga dhacdana waa fahansana aniga. Qaabka uga dhacda walaa waa fahansana. Waxbaa jira aa uga dhacaysa. Labada nin waa xallin kartaa arrintooda, gabadha arrintooda waa xallin kartaa, laakiin waxaa qorshaa jira kulley, viewsa ku jira meeshaan, viewska ayaa meeshaan ku jira.
Haye haye, jaawa jaawa, xilligii maxkamadda la gaaray maanta. Programyo cajiibaa jira. Macsalaama.
Hayo, salaamina salaamina. Ashay walaasaki gabadha hadda yaana biisa ka dhigin, asay qoraal soo qordhay haddii abaayo ay iskaga baxayso.
Ayo, caadi caadi, ku jiraysaa, ku jiraysaa.
Ah, gabadhan hala taageero.